بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu in shaa Allahu tacaala sida iclaankuba ku baxay majaalis ku akhriyi doonaa kitaabka Rafcu lmalaam can ila'immati alaclaam lishaykh alislaam Axmed ibni Cabdi Alxaliim ibni Cabdi Asalaam ibni Taymiyata Alxaraani raximah allahu tacaala wanafacanaa bicilmih. Kitaabkan waxa uu daba socon doonaa in sha Allahu tacaala silsiladii dhowrka kitaab aynu ka akhrinay ee usuul fiqhiga ahayd. Iyada ayaanu u yahay maaragtay takmilo, oo waxaan uu ka hadlayo, mowduuca uu ka hadlayo, waxa aynu ilxaaqinaynaa cilmigaasi usuululfiqhiga oo markiisa hore ku saabsanaa qaabka wax loo deliishado iyo turuq ulistidlaal iyo ciddii wax deliishanaysay taas. Kitaabkana waxa uu ku saabsan yahay asbaab alikhtilaaf, culammadu raximahum allahu tacaala in ay iskhilaafaan oo waxyaalaha qaarkood ay ku kala aragti duwanaadaan maxaa sababa, taasoo markaa kitaabo dhowra laga qoray. Kitaabadii ugu horhoreeyey waxaa ka mida markaa kan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, yacni kitaab si gaara looga alifay marka ay noqoto, walow sida aan arki doonno kitaabku asbaab alikhtilaaf si caam ah aanu uga hadlayn ee arrin khaasa oo muqadimadaba aynu ku arki doonno in sha Allahu tacaala uu ka hadlayo. Laakiin haddana marka la yidhaahdo asbaab ulikhtilaafka wax laga qoray oo gaar ah maxaa jira, kitaabada isla markiiba ku soo dhacaysa qalbiga ayuu noqonaya. Maanta insha Allahu tacaala darsigeenu iska muqadimaad buu u badnaan doonaa. Kitaabka magaciisa ma Rafculmalaam baa la yidhaahdaa mise wax kale ayaa jira? Kolley kitaabku dabacaad buu leeyahay aad u kala duduwan. Waxaa marka aad mooddaa inay ugu fiican tahay xagga khidmo ahaan iyo naska sugiddiisaba dabcadan Daarulcaasima, Cabdiraxmaan ibni Axmed Aljumaysi uu taxqiiqeeda leeyahay, isagoo markaa ilaa 7 makhtuud kitaabka ku muqaabilay sida uu sheegay. Meelaha qaarkoodna tacliiqaad Ibnuqayim raximah llahu tacaala uu leeyahay ku soo naqlinaya. Taasaad markaa mooddaa inay iyadu ugu roon tahay. Marka waxa uu tilmaamay kolley masaadirta qaarkeedna ku qoran, kitaabku sida badan magacaasuu wataa, Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam. Laakiin waxaa dhacday masaadirta qaarkeed sida Ibnu Rushayiq kitaab uu leeyahay Almagribi oo asmaada kutubta Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu ku ururiyey, iyo Almuqafi Alkabiir oo Maqriisi uu leeyahay, iyo Kashfu Dunuunka Xaaji Khaliifa, Dafcu lmalaam oo daal ah can ala'immati alaclaam. Laakiin kutubta badankeeda Rafcu lmalaam baa qoran. Farqi yar baa markaa dee udhaxaynaya oo rafcu lmalaam, rafci waa kor qaadidii, waa qaadidii, baynamaa dafci ay tahay ka hortag wixii oo aan dhicinba. Marka xagga macno ahaan dafcidaasaa ku habboon, maxaa yeelay dee culammadu canaan male, canaan ku dul dhacday oo laga rafcinayaa ma jirto. Kitaabka sheekhu wuxuu u qoray waa dafculmalaam wey, waa in canaanta la difaaco oo la riixo, mid aan culammada qabanaynin inay tahay la tilmaamo. Marka laakiin masaadirta badankeedii rafcigaasaa ku qoran. Magacani kolley muqadimada kitaabka iyo kitaabka ku arki mayna, laakiin shaykha kitaabka qorayna wuu ku magacaabay, a'immadii maaragtay ardaydiisa iyo ciddii ka dambeysayba ahaydna way ku magacowdayo. Magacani markaa magac kitaabka uu leeyahay weeyi. Ilaa laba mowdic Ayaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fataawi majmuuc fataawihiisa mujaladka 20aad uu ku sheegayaa kitaabkani. Waxaanu markaa ku magacaabayaa Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam. Marka tasmiyadu waa tasmiye xaggii musanifka raximah llahu tacaala ka socota, walow aanu kitaabka dhexdiisa ku sheegin. A'imadii markaa u tarjamaysayee ardaydiisiyo kuwii ka dambeeyeyba lahayd ee kutubtiisa sheegtayna kitaabkaa way u sheegtay. Mararka qaarkoodna iyaga oo markaa ka warramaya culammadu wixii ay ka yidhaahdeen ayayba soo naqliyaan kitaabka Rafculmalaamka, culamo markaa taqriid ku dul qortay ay ku ammaanayso musanafka iyo musanifka labadaba, oo culammadii markaa mucaasiriinta la ahaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Marka kitaabku kitaab Ibnu Taymiya inuu leeyahay ay sugan tahay weeyi, isaguna uu ka warramay oo yani uu soo qaatay mararka qaarkood, a'imadii u tarjamaysay ee la noolayd iyo kuwii ka dambeeyeyna ay u sheegeen, nusakhdiisana makhtuudaadka sida ay ka warrameen qolyihii soo taxqiijiyey magaciisu uu ku wada qoran yahay. Waxa uun yar dhacday labadaa meelood ee aan sheegayo, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala Majmuuculfataawaha uu kitaabkiisan ku soo qaadanayo ayaa waxa uu sheegayaa asbaabta ama cudurdaarada culammada ee uu sharaxay inay ilaa 20 tahay, ilaa 20 cudurdaar. Marka halkanna waxaynu ku arki doonaa 10 sababood. Taasaa markaa waxoogaa u baahan karta bal in ta'amul iyo ufiirsi la geliyo, oo ma dhici kartaa in shaykhu uu markaa nushadan aynu hayno 10ka sababood sheegaysa tu ka ballaarhani ay jirtay. Kolley makhtuudaadku inay arrintaas ku kala duwan yihiin ma sheegayaan muxaqiqiintu, mise dee halkan ayaa uu sheekhu yani waxa weeye 10kan ayaa la faahfaahin karaa oo 20 la gaadhsiin karaa, mise markii kitaabka uu alifay kadib ayaa dee waxyaalaha qaarkood usoo maaragtay cusboonaadeen. Laakiin yani cibaaradiisa waliba labada mawdic mid ahaan waxaa la fahmayaa inuu leeyahay kitaabkaasaan 20kaba ku sheegay. Waxaa iyaduna markaa dhici karta dee in halkaa Majmuuculfataawa 20taas ay dhacday ay casharo ahayd, laakiin yani in laba mawdic oo kala duwan oo labadaba kitaabka uu ku sheegayo haddana mid walba ay 20 dhacdo ayaa waxoogaa way yar fogeynaysaa in la is yidhahdo malaha tasxiif baa dhacay oo halkaasaa la bedelay cashara ayuu shaykhu raximah llahu tacaala u jeeday. Kitaabka waktiga uu qoray musanifku raximah llahu tacaala, muxaqiqani waxa uu kaga hadlayaa safxadda 18aad, zamanu ta'liifi alkitaab. Kitaabkan Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala goorma ayuu qoray? Wuxuu markaa isagu istintaajaya uu la soo baxayaa in waktiga uu qoray ay ahayd, marka la eego kitaabka maadadiisa cilmiga ehe ku jirta, sida uu u culus yahay, arrintani inay keensanaysa in qofku uu dee qof nudji cilmiya laho, cilmigiisu markaa naadij yahay oo bisayl gaadhay ayuunbaa arrintan ka hadli kara. Marka wakti dambe oo awaakhir mualafaadkiisii inuu kitaabkani noqon karayo ayuu isagu soo istintaajaya. Laakiin arrintaa arrin waxoogaa qadxinaysa ayaa jirta, oo kolley tarjamada sheekha waynu insha allahu tacala carabkaynu marin doonaaye isaguba uu soo guuriye. Culammadii kitaabkiisa taqriidisay marka ay tilmaamayaan Kamaaludiin ibn Zamlikani raximah llahu tacala oo ka mid ahaa ayaa taqriid uu ku sameeyo kitaabka uu ku dul qoray iyo abyaad uu ku dul qoray, iyo marka ay sheegaan ayaa Ibn Cabdilhaadi iyo saaxib almanhal asaafi iyo waxa ay sheegayaan marka uu taqriid kaa qoraya Ibnu Zamlakani in Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala da'diisu ay ilaa 30meeye ahayd. De markaa macnihii wuxuu noqonayaa kitaabka isagoon 30 jirba gaadhin in uu alifay. Dee dhimashadiisuna raximah llahu tacala 70eeye ayuu ku dhowaaday, oo shaykhu de 61kii, 661kii ayaa miilaadkiisu ahaa, 28kiina waa u dhintay. Yani waxa weye 39 halkaas iyo 28 marka la isku daro 70 dhadhow ayay noqonaysaa. Marka waxay u badan tahay kitaabkan inuu mar hore Uu imaamku raximah llahu tacaala alifay. Waxyaalaha sii sheegaya dee waliba waxaa ka mid ah Ibnu Zamlakani oo taqriidkaasi ay ka soo guurinayaan. Kolkii waqtiyadii dambe iskumabay fiicnaynoo raggii dee aadka ay isugu dhaceen ayuu ka mid ahaa. Marka ammaantaasi ammaan horreysay oo mar hore ahayd inay tahay iyaduna way iska caddahay oo waadix weeyi. Walow halkan tarjamada taqriidkaasi kitaab kaleo Ibtaal Istixsaan la yidhaahdo isagu inoogu soo guurin, lakin dee labadaba inuu ku dul qoray baa laga yaabaa, oo kuwa kale aan sheegay, maraajicda kale aan sheegay, waxay sheegayaan kitaabkan Rafculmalaamka inuu ku dul qoray Ibnu Zamlakani ammaantaasi. Kitaabka Rafcu Lmalaam can A'imat Alaclaam mowduuciisa waa aynu sheegnay. Waxaa jirta markaa culamada mucaasiriina oo sharaxay oo kitaabka aad iyo aad baa cinaayo iyo dadaal loo geliyey wakhtiyadan weliba dambe. Waxaa markaa Sheekha Alqufays sharax buu ku leeyahay. Sidoo kale sheikheena weyn Sheekh Cabdillahi Cali Geelle xafidahu llahu tacaala isaguna sharax musajal ah ayuu ku leeyahay, waa loo noqon karaa. Intaba aad iyo aad ayaa fawaa'id iyo faa'iidooyin badan looga helaya. Inagu si markaa waktigu de waa iska urursan yahay, waxaynu samayn doonaa in insha Allahu tacaala musanifka tarjamadiisa ayaynu carabka marin, kadibna kitaabka ayaynu u gudbi doonaa in sha Allahu tacaala. Nuskadan aan haya Daarulcaasima tarjamada uu soo guuriyey, tarjamat Shaykh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala, xaashiyada waa ka ku sheegay: manquulaة binasiha min almaqsad alarshad fi dikri asxaabi alimaami Axmed. Almaqsad alarshad fi dikri asxaabi alimaam Axmed waa kitaab uu leeyahay Ibn Muflix, Ibnu Muflixii dambe mubdica iyo lahaa, Almubdic fi Sharxi Almuqnic iyo lahaa. Wuu ka soo jeeda, waa sulaaladii Ibnu Muflixii hore furuuca lahaa ee Ibnu Taymiya ardaygiisa ah. Kaas waa kii weynaa, laakiin kan 884 ba wafaadkiisu ahaa. Waa kitaab markaa ka qoray dabaqaadka Xanaabilada ayuu tarjamadani ka soo doortay. Kolley dee culamo aad u fara badan ayaa u tarjamaysay Sheikhulislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, oo mu'arikhiintii dee islaamka ee waktigiisii wixii ka dambeeyey oo dhamiba tarjamadiisa aad iyo aad ayay u soo dhigteen oo ay uga sheekeeyeen. Wuxuu yidhi: Axmed bn Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Abilqasim Alkhadir ibni Muxamed ibni Taymiyata Alxaraani uma Dimishqi. Nasabkiisii waa sidaas. Alimaam alfaqiih almujtahid alxaafid almufasir alzaahid. Alqaabtaasi imaamnimada dee kolley iyadu maaragtay waxyaalo fara badan baa lagu kasbadaa. Intaasna Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waa uu wada jamcistay sida aan arki doono. Alfaqiih, cilmiga fiqhiga inuu ku horeeyey ayuu sheegayaa, taasina waa mid markaa ashhar min naarin calaa calam. Waxa uu aadka ugu caanbaxayba cilmiga fiqhiga ayuu ahaa. Almujtahid, mujtahidka ahaa, darajat lijtihaad oo ugala jeedo weliba alijtihaad lmutlaq imaamkii gaadhay, taasna waa arrin ay uga markhaati kaceen culamo fara badan oo in sha Allahu tacaala qaarkood aynu tilmaami doono. Alxaafid iyaduna waa xaggii cilmiga xadiidka inuu markaa xifdi u lahaado uu ku horeeyey, iyaduna waa saas oo kale oo culamadii muxadisiinta ah ee wakhtigiisu way uga markhaati kaceen. Almufasir, cilmiga tafsiirka inuu iyadana ku horeeyey ayay tilmaamaysaa, iyadana waynu arki doonaa wax kamida in sha Allahu tacaala. Azaahid waa xaggii dhaqankiisa inuu imaam zaahida ahaa oo adduunyadu aanay jiidanin oo aad iyo aada uga dheer ayay tilmaamaysaa, iyaduna xaqiiqo jirta ayay ahayd oo culamadii la noolayd xaqiiqadiisa ogeyd ay ka warrameen. Abulcabaas waa kunyadiisii, ma uusa guursanin Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, wax caruurana ma lahayn, laakiin dee kunyo ayuunbay u ahayd Abulcabaastu. Inta badanna waxaa iska caadooyin bay iska lahaayeen dadkii hore oo kunyooyinka iyo inta badan iyo magacyada iyo waxbaa la iswaafajin jiray. Marka inta badan qofka haddii Axmed la yidhaahdo, kunyadiisa Abulcabaas ayuunbaa laga dhigi jiray.
Walow aanan hadda garanaynin sababta yani calaaqada ka dhaxaynaysa maaragtay Cabaas iyo Axmed, laakiin haddana inta badan saasunbay samayn jireen. Shaaficiyadoo kale Abulcabaas ibni Surayj wa Axmed ibni Cumar, Abulcabaas ibn Alqaas wa Axmed ibni Abi Axmed, saasay markaa iska ahaydoo markaa magacan Cabaas iyo Axmed way calaaqadaasay ka dhexaysiin jireen, laakiin halkii ka soo jeedo ma garanayo. Magacyada iyo kunyooyinka qaar isle oo waxa milicsanaysa la fahmi karayo way jirtaa. Maalan qofkii Yacquub nin Abu Yaxya la yidhahdo o kale, ama qofkii Yaxya Abu Yacquub la yidhahdo, dee maaragtay, ama waxaan ujeeda Abu Isxaaq iyo Yacquub iyo ama Abu Isxaaq iyo Ibraahim iyo waxyaalaha ka dhexeeya waa la fahmi karayaayo. Nabiyullaahi Yacquub iyo nabiyullaahi maaragtay Isxaaq, de dhammaantood markaa maaragtay Ibraahim calayhi salaam caruurtiisa wixii kasii farcamay bay ahaayeen, waa la isla doondoontaa. Laakiin Cabaas iyo Axmed halka ay salka ku hayso garan maayo, laakiin arrin iska mashhuuroo badan ayay ahayd. Taqiyuddiin yani waa taqiyun fi ddiin, xagga diinta nin taqi ku ah ayuu ahaa. Iyaduna waa alqaab iska caan baxday qarniyadii shanaad iyo wixii ka dambeeyey, ama qarnigii lixaad baynu odhan karnaaba iyo wixii ka dambeeyey ayaa waxaa iska caan ahaa in culammada markaa alqaab loo sameeyo, Taqiyuddiin iyo Jalaaluddiin iyo Jamaaluddiin iyo Kamaaluddiin iyo saas. Waktigaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu noolaana yani waabay naadir baabay noqonaysa, amaba lama soo helayaba shaykh aan markaa laqab diinta loo idaafeeyey aan maarata aan lahayn, ama Zaynuddiin ha la yidhahdo ama Shihaabuddiin. Inta badan Axmed oo kale Shihaabuddiin baa maarata ay odhan jireen. Taqiyuddiinna inta badan iyo Shamsuddiin iyo Muxamedada iyo kuwaas iyobay mararka qaarkood ay ku magacaabi jireen. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala magaciisu waa Axmed, haddana laqabkiisu waa Taqiyuddiin. Shaykhulislaam waa shaykhun fi lislaam weeyi, yani islaamnimada ayuu shaykh ku yahay oo yani diinta nin sheekh ku aweeyi oo caalim ku ah. Shaykhulislam marka waa laqab culamo fara badani ay ku caanbaxday. Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala kuwooda ugu caansan ee laqabkaa ku caanbaxay ayuu ka mid ahaa. Qolooyinka qaarkood oo dee dadkii markaa xagga caqaa'idda Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ku durayay ahaayoo wakhtiyo laga yaabo qarnigiisii ilaa 100 sano kadib ahayd inkiray oo Ibnu Taymiya in shaykhulislaam lagu magacaabo in aanay bannaanayn, bal inay gaalnimo tahay sheegay baa jiray. Waa tii markaa kaliftay imaamkii xaafidka Ibn Naasiruddiin Adimashqi raximah llahu tacala inuu qoro kitaabkiisii Alradd Alwaafir calaa man zacama ana man sama bna Taymiyata shaykha alislaami kaafir. Waa kitaab markaa aad iyo aad u faa'iido badan, uu kaga waramayana cilmiga iyo jarxiga, tacdiilka iyo cidda u ahalka iyo waxyaalaha ay tahay in la iska ilaaliyo. Isaguna de imaam weyn oo xaafida, nin markaa caalimaho cilmiga xadiidkana ku horeeyey ayuu ahaa Ibn Naasiruddiin raximah llahu tacaala. Kitaabkiisaas markaa kelmaddan uu ka qoray markaa shaykhulislaam in Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala la yidhaahdo, isagoo markaa tilmaamaya dee qofka waxaa ku hadlayna inuu yahay qof caddeeyey uun isagu mansilada uu cilmiga ka joogo iyo diyaanada halkuu ka taagan yahay, qof caddeeyey inuu yahay. Ibnu Naasiruddiin Dimashqi Ibnu Taymiya xagga caqiidada inaanu ku waafaqsanayn bay u badan tahay, yani masaaishii la isku hayhaystay, laakiin haddana insaafku wuxuu ku kalifay inuu kitaabkaa qoro uu caddeeyana ninkaasi jinaayada uu geystay. Wa calamu laclaam, calamku sidiisa waa buurta oo de waa calaamad lasoo eegto oo waxyaala wax lagu calaamadsado weeye. Calamku sidiisa waa calaamadii, markaa buurihiina aclaam baa la yidhaahdaa, waayo waxbaa lagu calaamadsadaa. Marka yani waxa weeye dadkii calaamadaha ahaa yani la soo eeganayey ee lagu soo hiranayey ee lagu soo hanoonayey koodii ugu maaragtay caansanaa wey. Wulida yowma alithnain caashir rabiici alawal sanata 661 bixaraan, halkaasuu markaa ku dhashay. Xaraan waxaan filaya hadda Turkiga ayay ka tirsan tahay. 661kii ayuu markaa halkaa imaamku raximah llahu tacaala uu ku dhashay, 10kii bishii Rabiiculawal, qaarkoodna 12kii bay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa in yowm alithnaynti, yani maalin isniin u dhashaydii, ay markaa ithnayntii ay markaa thani cashar ay isku yar eg yihiin, inay saa uga khaldantay, laakiin 10kii Rabiiculawal maalin isniina ayuu dhashay. Qadima bihi waaliduhu, aabbihii baa la yimid, wa biikhwatihi, Isaga iyo walaalihiiba, abiina nin sheekh waasa arki doono, ilaa Dimishqa. Dimishq buu la yimid cinda istiilaa'i tatari cala albilaad, tataarku markii ay dhulka qabsadeen. Wa samica min ibni Cabdi Daa'im wabni Abilyasar ama Alyusr. Kolley dabdinteedu waxay u baahan tahay in maraajicdii loo noqdo, maan soo dabdinin. Walmajdi bni Casaakir walqasim Alirbali, naam, Irbil meeshi Alirbili saasay markaa noqonaysaa. Alqasim Alirbili ama Alirbili oo Irbil waxaan filaya laamkeedu inuu khafiifsan yahay. Washeikh Shamsudiin ibni Abi Cumar wa khalqin kaiir, yani culamo fara badan oo kuwana aimadaas waa culamo caan ahaa iyo waqtigoodii la wada yaqaanay, taraajimtoodiina ay noo wada taallo. Raggaas ayuu ka qaatay cilmiga xadiidka. Samica almusnada maraati walkutub asita wa mucjam aabaraani. Musnadka Imaam Axmed ee aad garanaysa inta xadiidee uu yahay ayuu dhowr jeer uu maqlay, u dhegey, yani waxa weyan culamo ka qaatay, ma aha hal mar iyo laba toona ma aha. Wlkutub asita, umahaatu sitihi, wa mucjam aabaraani iyo wamaa laa yuxsaa, wax aan la soo koobi karaynin. Wa kataba bikhaihi jumlata min alajzaa, yani waxa weeyaan kutub fara badan oo aimadu de kutubtoodiiyana isaga ayaaba gacantiisa ku naskhiyey, sida Sunan Abi Daawuud oo kale gacantiisa ayuu ku naskhiyey oo uu ku qoray. Wa aqbala cala alculuumi fii sigarihi, yaraantiisii ayuu cilmiga soo qaabilay. Wa akhada alfiqha walusuula can waalidihi, fiqiga iyo usuulfiqigana aabbihii buu ka qaatay. Wa can shaykhi Shamsidiin ibni Abi Cumar, Shamsudiin ibn Abi Cumar oon hadda soo sheegnayna isagana fiqiga iyo usuulkaba wuu ka qaatay. Wa Sheekh Zaynadiin ibn Munaja, isaguna waa sheekh kaloo qaadi ahaa oo xambali ahaa, qaadiga xanaabilada, isagana waa uu ka qaatay. Wa baraca fii dalika wa naadar, intaba waa uu ku hormaray, yani waxa weeyaan darajat lmunaadara ayaanu ka gaadhay in yani uu dood ku geli karo. Marka waliba qaarkood sida ay leeyihiin, waxasala fii zamanin qasiirin maa laa yuxasiluhu gayruhu fii siniina tawiila, wuxuu wakti kooban ku xasiliyey wax aanay kayrkii ku xasilinin sanado badan. Waanaynu arki doonaa wax badan. Wa qara'a alcarabiya, carabiyadu waa markaa waa naxwihii, cilmigii naxwaha cala bn Cabdilqawi ayuu ku maarata isagana uu ka qaatay oo uu ka bartay. Uma akhada kitaaba Siibaweyhi, kitaabkii Siibaweyhi alkitaab ayuu haddana qaatayoo fata'amalahu, waa u fiirfiirsay, wa fahimahu, waana uu markaa fahmay. Arrintaasina arrin sahlan ma ah, kitaab Siibaweyhi qofku uu fahmo. Waxaa laga yaabaa rag badanoo maanta naxwaha dhiga haddii kitaab Siibaweyhi loo dhiibo waa ku dhex khalkhalaya, maxaa yeelay cibaaraadkiisu cibaaraadka waa ka duwan yihin, mustalaxaadku mustalaxaadkan hadda aad taqaano ma isticmaalayo. Waxay u baahan tahay hawl iyo wakti iyo maskax furan iyo soo jeed ayuu u baahan yahay in la fahmo kitaabu Siibaweyh. Wa aqbala calaa tafsiiri alqur'aani alcadiim, tafsiirka ayuu haddana ku mashquulay. Fabaraza fiihi, waa uu ku hormarayo, yani mubarisku waa ka dadka kaga horreeya. Wa axkama alfaraa'ida, cilmigii faraa'idka iyo dhaxalka ayuu isagana si fiican uu isagana u qabtay. Walxisaaba, cilmigii xisaabta ayuu iyadana ku hormaray. Waljabra walmuqaabala, cilmigii aljabrada, aljabri almuqaabala iyadii waa cilmiga aljabrada la yidhaahdo, iyadana wuu ku hormaray, oo iyaduna dee culumtii aadka loo daraasayn jiray ayay ahayd, iyadana aad iyo aad bu. Wagayra dalika min alculuum ama wagayri dalika min alculuum, haddayn marka waxkamada ku cadfno, wagayra dalika min alculuum, wax aan kuwa ahaynoo culumtii ka mid ahna iyagana si fiican ayuu imaamku raximah llahu tacaala u bartay. Wa nadara fii cilmi alkalaami walfalsafa, cilmulkalaamkii iyo caqaa'idii iyadana waa u eegay, iyo falsafadii iyo kalaamkii falaasifada. Falsafadu dabcan culum fara badan baa dee soo hoosgelayey, cilmulfalaga iyo sidoo kale cilmu ibigan iyo waxyaalo fara badanoo noocaasa, iyo alilaahiyaat waxa ay ku magacaabaan, waxyaalahaas ay markaa qolyihii falaasifadu ay ka hadli jireen iyadana waa uu bartay. Wa baraza fii dalika calaa ahlihi, dadkii yaqaanay ayuu kaga sara maray waxyaalahaasi. Waradda calaa ru'asaa'ihim, nimankii falaasifada ahaa iyo culamaaulkalaamka madaxdoodii iyo akaabirimkoodii waaweynaa ayaa uu ku radiyey, yani waxa weyn, yani waxa weeye uu ka qoray ruduud uu ku radinayo oo cilmiyeysan, aan iska radi uun ahayn. Wa ta'ahala, wuxuu ahal u noqday lilfatwa waatadriis, inuu fadwoodo Oo cilmiga uu dhigo walahu duuna alcishriina sana, isaga oo da'diisu ay 20 ka yar tahay. Bal qaarkood waxay sheegayaan isagoo aan qaan gaadhinba inuu caalim weyn ahaa. Wa amadahu allahu tacaala bikahrati alkutub, waxa Ilaahay uu ku kaalmeeyey oo madad uu ku siiyey iyo nicmo kutub badanoo uu helay. Waayo dee caailad cilmiguu ka soo jeeda, awowgii waa Majduddiin Ibnu Taymiya, waaba maaragtay waxa weye ashaykhayn marka ay yidhahdaan Xanaabiladu waa waxa weeye saaxib almuqni Ibnu Qudaama iyo Cabdusalaam Ibni Taymiya, oo Ibnu Taymiya maaratay Axmed awowgii, Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam awowgii markaa waa sheekhii Xanaabilada ee waktigiisa. Aabihiina saasoo kale muftigii Xanaabilada ayuu ahaa. Wa surcati alxifdi, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu kaalmeeyey xifdi deg deg ah oo yaab ah, waanaynu arki doonaa tusaale. Wa quwati alidraaki waalfahmi, iyo haleelid iyo fahan aad iyo aad u xoog badan. Wa qala maa yajtamicaan baa li quwat alxifd iyo quwat alfahmi, inay labadaasi qofka u kulmaan way adag tahay. Qofka xifdigana inuu darajo ka jooga laga yaabaa, quwat lfahmina uu leeyahay oo fahamka uu ku horeeyo, laakiin xifdiga lagaga horeeyo, ama qof xifdiga ku horeeyo aada ugu horreeya laakiin fahamka lagaga horeeyo. Saasay dadku u badan yihin. Laakiin in labadaba qofku isla helo waa kuwa ka sheega Raazi bay ka soo naqliyaan inuu ka soo naqliyo qolyaha xukamada. Marka xukamada halkan de sheega waa atibadii bay noqonaysa, qolyihii markaa dhakhaatiirta waxyaalahan yaqaanay, ana alxifda walfahma laa yajtamicaani cala sabiili alkamaal. Xifdiga iyo fahamku uma kulmaan si kaamil ah. Maxaa yeelay bay leeyihin lianna alfahma yastadcii masiida rutuubatin fi اdimaaq waalxifda yastadcii masiida yubuusatin waljamcu baynahuma cala atasaawi mumtanicun fi lcaada. Waxay yidhaahdeen xifdigu, fahamku wuxuu u baahan yahay, ma garanayna de inagu rutuubadan iyo yubuusan kolle qoyaan iyo qalayl bay noqonaysa. Maskaxdu in ay qoyan tahay oo qoyaan ay leedahay ayuu u baahan yahay fahamku. Xifdiguna qalayl buu u baahan yahay. Dee markaa in maskaxdaadii qalaylku ku bata iyo in qoyaanku ku bata labadii mid un bay noqonaysa. Laakiin in maaragtay qoyaankiina ku badan yahay qalaylkiina ku badan yahay dee ma suuragal ah. Marka wuxuu leeyahay waljamcu baynahuma calaa sabiili tasaawi mumtanic, in ay qofka maarata u jamciyo labadaasi si siman arrin markaa suuroobaysa, yani waxa weeyaan maa fi lcaada, sida marka arrinta khaariqulcaada ah ayuunbay noqonaysaa. Wa kaana bai'a nisyaan, wuxuu Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala mid ilowgiisu aad gaabis u yahay, yani aan waxba ilaawin. Xataa dakara jamaacatu anahu lam yakun yaxfadu shayan fayansaahu. Qolooyin dhowrabaa waxay sheegeen wax uu xafiday inaanu ilaawi jirinba. Wa tuwufiya waaliduhu shaykhu Shihaabu ddiini wa kaana cumruhu id daaka 21 sanata. Aabbihii wuxuu geeriyooday Shihaabuddiin Cabdulxaliim ibn Cabdisalaam isaga oo Ibnu Taymiya ama Axmed raximah llahu tacaala 21 jira, yacni waa 682-kii. 682-kii ayuu aabihii geeriyooday, waxaanu ku geeriyooday Dimashq. Faqaama biwadaa'ifihi, wuxuu u qumay markaa Ibnu Taymiya Axmed raximah llahu tacaala shaqooyinkii aabihii. Shaqooyinka aabihi waxaa loogala jeeda duruustiisii iyo waxyaalihii waay. Wa darasa bidaari alxadiidi asukariyati fii awali sanati 83, 683-kii bilowgiisii wuxuu markaa mudaris ka noqday Daaru lxadiid Asukariya. Waxay ahayd markaa madrasad magacaa wadata ilaa imikana aahaarteedii ay jirto, markaa Dimashq ay ku taallo, mawaadicda athariga ah ee hadda qolooyinkani ay ilaaliyaan ka mida. Wa xadara cindahu qaadi lqudaati, waxaa darsigaa soo xaadiray marka culamo waaweyn oo dee maaragtay waxa weeyaan wada qaadi lqudaat meedhan iyo wax ka agdhow ah. Wa xadara cindahu qaadi lqudaati Bahaa Ddiin ibnu Zaki. Qaadi lqudaadkii Bahaa-Uddiin ibnu Zaki waa qaadigii Shaaficiyada oo taqriiban 690-meeyadii ayuu wafaadkiisu ahaa, ayaa darsigii soo xaadiray. Washeekh Taajuddiin Alfazari. Taajuddiin Alfazari waa Alfarkaax, caalimkii weynaa shaaficiyada, Isaga laftiisa 690-kii ayaa wafaadkiisu ahaa. Dee min kibaar culamaa shaaficiya ayuu ahaa. Kutubtiisiina de ilaa hadda Aliqliid iyo waa kuwa inoo sii yaalla. Inankiisuna Ibn Alfirkaax, isaguna Burhaanuddiin, kutub badan buu isaguna alifay, laakiin Firkaax waa aabbaha. 690-kii weyan wafaadkiisu. Waa kan uu Dahabi yidhaahdo Nawawi isagaa ka faqiihsanaa, inkastoo Imaam Nawawi uu xagga xifdiga kaga horreeyey, xagga xifdulmadhabka, laakiin xagga maaragtay fiqu nafsiga isaga ayaa kaga horreeyey buu yidhaahdaa Imaam Nawawi raximah llahu tacala. Bal waxaaba la sheegay Imaam Nawawi in isaga loo keenay, de Imaam Nawawi ka weynaa, inkastoo wafaadkiisu uu ka dambeeyey, laakiin haddana isaga ayaa ka weynaa. Markaa markii Imaam Nawawi raximah llahu tacala Dimashq la keenay, isagaaba loo keenay si uu fiqhiga ugu akriyo, lakin markii dambe waa ka dambeeyeyo, 690-kii buu dhintay, halka Imaam Nawawi 676-kii uu ka dhintay. Washeekh Shihaab Uddiin ibn Lmuraxil, saasaa inoo qoran. Shihaabuddiin kolley murshidka umaan noqoninoo Almaqsad Alarshadka umaan noqon, waana ficnaan lahayd in loo noqdo, laakiin Shihaabuddiin ibn Lmuraxil oo halkan markaa dabaqadaasoo waqtigaas kolley ma xasuusto, laakiin Ibnu Kathiirka Bidaayat Mujtahidka oo isaguna uu kaga Albidaaya Wanihaayaha uu kaga warramayo waa Zaynuddiin ibn Lmuraxil, kaasaana halkan dee iman karaya. Waana Sadruddiin ibn Alwakiil aabbihii, Ibn Lwakiilkan shaaficiga mashhuurka ee Alashbaah wanadaa'irka lahaa aabbihii weeyi. Waana wakiilka isaga Ibn Lwakiil baa kaa la yihahdaa, kani waa Alwakiil oo wakiilu beyt ilmaal buu ahaa, yani wasiirkii maaliyadoo kale dee noqonaya. Saasuu markaa ahaa, khatiibu Dimashqna wuu ahaa. Markaa sheekh weyn oo shaaficiya ayuu uu ahaa. 691-kii ayuu isaguna dhintay. Labaduba markaa saddexdaasiba waa shaaficiye wey. Washeekh Zaynuddiin ibn Munaja isagu waa xambali, waa soo marnay, culamadiisiibuu ka mid aha, Ibnu Taymiya culamadiisiibuu ka mid ahaa. Wadakara darsan cadiima fi lbasmala. Wuxuu markaa halkaa waa 21 jir, waxaa meesha fadhiya waa raggaa waaweyn aad arkayso oo dee ka wada waaweyn oo maaragtay de waa wafaadkoodii waaba iska wada dhawaaba, yani 7 sano ayay maarata ama 8 sano wax noocaasay sii noolaayeenba darsigaa dabadii. Culamo waaweyn oo maarata qaadi lqudaad iyo wakiilu beyt ilmaal iyo saas kala wada ah bay kana qaadiga xanaabilada wey Zaynuddiin ibn Munaja. Darsi cadiim oo aad iyo aad u weyn oo filbasmalati bisiga ku saabsan, basmalada ku saabsan ayuu markaa soo jeediyey. Ibnu Taymiyana uu sheegaayo tafsiirka waxaa laga yaaba buu leeyahay hal aayad inay ilaa laba majlis ku qaadato ka hadalkeeda iyo ka warankeedu. Hadal mukarara maaha, waa hadal cilmiyeysan. Wacadamahu aljamaacatu alxaadiruun, culamadii jamcii meesha isugu yimid aad bay u weyneeyeen darsigaasi. Faahnaw calayhi hanaan kaiira, ammaan fara badan ayay ammaaneen. Qaala Dahabiyu, Dahabi wuxuu yidhi: wa kaana shaykhu Taajuddiin Alfazaari waa Alfirkaax yubaaligu fii tacdiimihi, aad buu ugu talax tegayey weynaynta Axmed ibni Taymiya raximah llahu tacala, bixaythu inahu callaqa bikhaihi darsahu bisukariy, gacantiisa ayuu ku qoray darsigii Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu ka jeediyey Daar Lxadiid Asukariya 683-kii. Yani waa isagoo 21 jira. Ninkana waa imise markaasi? De kolkuu Imaam Nawawi buu ka sii weynaa ilaa 10 sano ama 15 sano wax ku dhadhow. Imaam Nawawina 631-kii meelahaasuu dhashay. Marka yani waxa weeye Ibnu Taymiya muxuu ka sii weynaanaya? Ibnu Taymiyana 61-kii buu dhashay, yani dhowr iyo 50 sano ayuu ka weynaanaya, waana caalim. Yani waxa wey de Imaam Nawawi marka la keenayey Dimashq waxaan filayaa inay ahayd 49-kii, 649-kii, waqtiyadaasaa Imaam Nawawi la keenay Dimashq. Markaasuu sheekh ka ahaa maaragtay Dimashq. Ibnu Taymiyana markaa 12 sano kadib buu dhalan doonaa. Wuxuu yidhi darsigaas gacantiisa ayuu ku qoray. Uma jalasa makaana waalidihi biljaamic, jaamicii Umawiga ayuu halkii abihi darsiga uu ka akhriyi jiray uu fadhiistay, yufasiru alqur'aan alkariim, isagoo qur-aanka fasiraya. Wa sharaca min awalihi, bilowga ayuu ka soo bilaabay. Wa kaana yuuridu min xifdihi fi lmajlisi naxwa kuraasayni aw akthar. Xifdigiisa ayuu wuxuu ka yeedhin jiray halkii majlis wax ku dhadhow laba kuraasadood. Kuraasadu Waa daftar, buug yar oo 10 xaashadood, yani oo dee xaashadii ay dee laba weji noqonaysa, waa 20 safxo. Marka yani ilaa 40 safxo ama wax ka badan inuu halkii dersi xifdigiisa ka yeedhiyo oo laga qorto ayaa dhacaysay. Wuxuu yidhi: wabaqiya yufasiru fii suurati Nuuxin ciddata siniin. Suuratu Nuux waa imse aayadood? Ya 28 aayadood oo yaryar wey, 28 aayadood oo yaryar. Suuratu maarata Aljin oo ka dambaysa iyaduna waa 28, laakiin de iyadu waa safxatayn, tana waa safxa wa nisfi, soo ma? Ayaa waxa uu maaragtay fasirayey oo ay ku qaadatay dhowr sannadood. Wa fii waqtin dakara yowma jumucatin shayئa min asifaat. Maalin jumco ah ayaa markaa waxa uu ka hadlay, isagoo markaa darsigii de ku jira, wax markaa sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku saabsan, waa meel lagu kala duwanaa. Faqaama bacdu lmukhaalifiin, dadkii markaa khilaafsanaa qaar ka mid ayaa ku kacay. Wa sacaw fii mancihi, waxay u ordeen oo yani xaggii dowladda iyo taas ay isku dayeen inay markaa ay maaragtay ka shaqeeyaan in markaa laga joojiyo darsiga. Waana had iyo jeer khaslo ay culamadu leeyihiin oo aada u foolxun, markii wax la isku qabsado in markaa qaab markaa aan qurux badnayn khilaafkii uu noqdo, in dowlad laysu adeegsado halkaas, iyadoo wuxuuna khilaaf cilmiyahoo uu yahay, cidda maaragtay la istinjaadaya loo cararayaana ay cid labadaba ka jaahilsan tahay. Yani labadoodu waxay isku raacsan yihiin kan ay u tegayaane ay maaragtay isku ashkataynayaan inuu labadoodaba ka jaahilsan yahay, oo labadoodaba maaragtay waxa wey uu ka mansilo hooseeyo. Markaasay haddana ay xaggiisii markaa ay raalli ku yihiin in markaa isagu amarkiisa ay markaa ku kala joogsan. Arrintaasina arrin markaa dee aada u khariban wey. Falam yumkinhum dalika, arrintaasi umay suuroobine, darsigiisii sheekhu waa sii waday. Wa qaala qaadi lqudaati Shihaabuddiin Alkhuwayi, Khuwaye ayaa loo nisbay, Khuwayadu waa meel Azerbaijan ku taalla. Qaadi lqudaa Shihaabuddiin Alkhuwayi waa culamadii Shaaficiyada mid kamid a, waana qaadi lqudaad, waad arkaysa. 693-kii ayaa isagana wafaadkiisu ahaa. Wuxuu yidhi: ana calaa ictiqaadi Sheekh Taqiyiddiin. Markaa dee maaragtay darsigii sheekha la isku dayey in markaa la joojiyo sifaatkii waxyaalahaas la isku qabsaday, ayaa sheekhanoo dee nin caalimahoo weyn oo dee qaadi lqudaadahoo shaaficina ah, had iyo jeerna dee Xanaabilo iyo Ashaacira muranku ka dhexaynay, qolyihii markaa dee Shaaficiyada waqtigaasina Ashaaciray u badnaayeen. Marka ninkanoo markaa qaadi lqudaad ahaa ayaa wuxuu yidhi: ana calaa ictiqaadi Sheikhi Taqiyiddiin, anigaa ku caqiidaa Ibnu Taymiya. Markaa waxa weeye yani yaan dee darsigiisa la farafarayn. Facuutiba fii dalika, arrintaasaa markaa lagu canaantay qaadiga. Faqaala wuxuu yihi: liana dihnahu saxiixun, maa ninkan uu caqiido u ahay maskaxdiisu waa saxanta, wa mawaadahu kaiira, halka uu ka soo keensanayo cilmiga iyo kutubta iyo maraajicda uga noqonaya, meelaha uu wax ka keenayaana aad iyo aad bay u fara badan tahay. Fa huwa laa yaquulu ila saxiix, wax saxa mooyaane wax kalema sheegayo. Adoo fiirso, yani ninkan wuxuu dhiman doonaa 693. Waa ardaydii Ibnu Salaax iyo Abu Camr Ibnu Salaax iyo ardaydiisii wey. Waxaan filayaa wafaadkiisu ama miilaadkiisu inuu dhowr iyo labaatankii ahaa, 600 iyo dhowr iyo labaatankii, 26, 25 meelahaasi. Ibnu Taymiya wuxuu ka weynaanayaa dhowr iyo 30 sannadood. Haddana saasuu leeyahay, waa nin caalima, nin sheykha weeye. Waa kaas. Wuxuu yidhi: wa kaana ucjuubata zamaanihi fi lxifdi, xagga xifdiga cajab buu ku ahaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Tarjamadiisa inaan wada akrinaan doonayna, sababtoo ah waa madarasad, waa iyada lafteeda waxay tahay yani fawaa'id maydhan iyo cilmi iyo habdhaqan iyo wax fara badan baynu ku arki doonaa. Waqad xukiya, waxaa laga sheegay, ana bacda mashaayikhi Xalab, magaaladii Xalab culamadeedii qaarkood, qadima Dimishqa, Dimishq bay yimaadeen, liyandura ilaa xifdi sheekh. Sheekhu markaa de ardaya wey, ayaa markaa warkiisa la isgaadhsiiyey in xifdigiisu uu cajab yahay. Deetana Xalab buu ka yimid si uu usoo tijaabiyo, usoo arko Ninkaa la sheegayo ee xifdigiisu cajiibka yahay. Fasa'ala canhu, dadkiibuu weydiiyey. Faqiila alaana yaxdur, wuu imanayaa sug baa la yidhi. Falamaa xadara dakara lahu axaadiia. Markuu yimid isagoo de wiil yaroo markaa wax baranaya, axaadiis buu u sheegay. Faxafidahaa min saacatihi, markiiba wuu qabtay axaadiistii uu sheegay. Uma amlaa calayhi ciddata asaaniida intakhabahaa, wuxuu u yeedhiyey waxoogaa asaaniidoo tiro ah oo isagu uu doortay. Hadiyo jeer markay saa ku yidhahdaana isagaa iska bilaabaya ilaa nabigii calayhi salatu salaam uu gaadhayo. Waxadaanaa fulan buu ka bilaabay, ilaa nabigii buu gaadhsiinaya. Uma qaala, markaasuu yidhi: iqra' haada. Wuu dhibo, wuxuu yidhi: waa kane, bal hadda kan akhri. Fa nadara fiihi, markaa asaaniiddii uu soo intikhaabtay, uu soo doortay, markaa waa axaadiis uu asaanidiisa ku warinayo oo isagu uu soo diyaarsaday, tii markaa eegay. Kamaa facala awala maratin, sidii uu markii horeba sameeyey axaadiistii uu keenay oo markii xafiday ayuu tanna sidii oo kale markii u eegay. Markaasuu deetana de xifdiyey, marka waa qabtay markiiba. Faqaama ashaykhu alxalabiyu, wadaadkii markaa Xalab ka yimid wuu istaagay, huwa yaquul: in caasha hada alfataa layakuunana lahu sha'nun cadiim. Wiilkani hadduu noolaado arrin cajiib ah ayaa ka soo socota. Faina hada lam yura miluhu, arrinkan oo kale wax la arkay ma aha buui. Wa qaala shaykhu Sharafudiin, Sharafudiin wuxuu yihi, waa Sharafudiin Ibnu Taymiya, waa walaalkii Ibnu Taymiya, walaalkii. Ana markaa dadkii u shaqayn jiray isaga iyo Zaynuddiin oo labaduba walaalihii ahaa ayaa markaa u khidmayn jiray, laakiin Sharafudiin wuu ka hor geeriyooday, Zaynuddiin baa la sii joogay. Wuxuu yidhi: ana arjuu barakatahu wa ducaa'ahu, waxaan rajeeyaa ducadiisa iyo barakadiisa, waan ka barakaystaa. Yani waa ka barakaystaa macnaheedu maaha waa salsalaaxaa ma ah. Dadku waa ka barakaystaa, waxaa laga yaaba inay moodayaan taataabasho iyo waxaas. Waan ka barakaystaa, yani Ilaahay inuu khayr igu siiyo oo khidmayntiisa iyo agjoogiisa iyo ducadiisa iyo markaa inaan maaragtay qadarintiisa iyo weynayntiisa ayaan Ilaahay wax kaga filanayaa wey, in Ilahay khayr badan igu siiyo. Marka culamada waa laga barakaystaa, saasaana looga barakaysta. Wa ducaahu wahuwa saaxibii, waa saaxiibkay, wa akhi, waana walaalkay. Dakara dalika Albirzaaliyu fi taariikhihi, Calamudiin Albirzali waa imadii isaguna shaaficiyada dee muarikiintii iyo muxadisiintii waqtigaas ahaa ayaa taariikhdiisa ku sheegay arrinka. Uma sharaca fi ljamci watasniifi. Imaamkan Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu bilaabay inuu wax ururiyo oo uu alifo kutub min alcishriin, 20 jirkiisii laga soo bilaabo. Walam yazal, kamuu zuulin, fii culuwin wasdiyaad, sarayn iyo wax kororsi iyo maarata makaanadiisu inay sii kordho, fi lcilmi, cilmiga, iyo walqadri, qadarkiisu uu sii kordho, ilaa aakhiri cumrih, ilaa intii cumrigiisa uu ka dhammaanay, uu ka geeriyoonayay. Qaala alxaafid Almiziyu, alxaafid Jamaaludiin Almizi raximah llahu tacaala, imaamkii muxadidka ee shaaficiga ahaa, waxa uu yihi: maa ra'aytu milahu, wax lamida ma arag. Waa alxaafid Almizi. Walaa ra'aa huwa mila nafsihi, isaguna wax isaga lamida muu arag. Saasuu yihi alxaafid Almizi. Keligiina maaha, rag fara badan baa sidaa yidhi. Ragga sidaa yidhi waxaa ka mid ah Ibnu Sayid Innaas Abulfatx Ashaafici almuarikh almuxadith. Waxaa ka mid ah alimaam Dahabi nafsuhu. Bal Dahabi wuxuu yidhi: low xalaftu, ama maarata yani waxaan ku dhaaran karaa, yamiinan baratan bayna arukni waalmaqaam, Kacbada aniga oo rukniga iyo maqaamu Ibraahim dhexdooda taagan, run baan sheegaya haddaan ku dhaarto, ananii maa ra'aytu milahu walaa huwa ra'aa mila nafsihi, in aanan anigu wax isaga la mida arag, isaguna wax isaga la mid ah in aanu arag, haddii aan ku dhaarto, yani dhaar dhab ah oo saxa ayay noqonaysaa buui. Wadakarahu Dahabiyu fii mucjami shuyuukhihi, mucjam shuyuukhiisa oo mucjam markaa kutubti shuyuukhtiisa ugu talagalay ayuu ku sheegay Ibnu Taymiya. Wasafa, wuxuu ku sifeeyey biannahu shaykhu lislaami wa fariidu casri, inuu shaykhulislaam yahay, yani waktigiisa kii yani keli ah ay wax lamid yahay aanay jirin inuu yahay, cilman xagga aqoon, wa macrifatan iyo garasho, wa shajaacatan iyo geesinimo. Geesinimona Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, Dahabi wuxuu leeyahay yani geesinimo munqaicatu nadiir ah. Wuxuu ka cabirayaa shajaaca khaalidiya ayuu daylka taariikhda. Meel kalena waxa weeye waa shajaacatan munqaicata nadiir buu leeyahy, geesinimo aan yani waxa weeyaan wax lamida la arag. Yani waad dareemi karaysaa Nin intaas cilmi iyo jihaad ku jira, culamo fara badan fara badani ay ku kaceen, dowlad loo adeegsaday, intaasoo jeer la xidhayo, aan isbedelaynin, aan jixinjixaynin, la soo taagan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray inuu sheego, haddii uu jeel ku jiro iyo haddii uu meel fadhiyo. Iyo yaraantiisiina hadda ka soo bilaabo adiga arkaya isagoo yani waxa weeyaan dee 21 jir iyo wax lamida ah ayaa markaa tadriiska iyo taasi uu soo bilaabay. Dee qofkuna marka Ilaahay subxaana wa tacala wax u furo, kolley xasadna ma waayayo, culamadana khilaaf kama dhammaanayo. Marka iyadoo wax laysku haysto marka horeba dee waxa weeyaan khilaaf uu jiro, markii haddana xasadkiina uu shaqeeyo, waxyaalo markaa aad iyo aad u foolxun baa imanaya. Markaasaa haddana daa'iradu ay ku ballaaratay oo dee yani waxa weeyaan de uu ka hor yimid muctaqadkii saa'idka ahaayee caanka ahaa waktigiisaasi ee culammadu ay u badnaayeen uu ka hor yimid oo caqiide markaa aan sax ahayn uu ku tilmaamay. Arrin markaa sahlan may ahayn. Waxaa dhacaysa in laga soo kaxeeyo Dimashq, inta warqad laga soo qoro Masar loo soo qoro isagoo Dimashq jooga ha la soo kaxeeyo, markaasaa la qaaday oo halkaa la geynay oo xoogaa dood la gelinay, haddana la xidhay, muddo xidhnaanay. Waxaasoo dhami ma ay bedelaynin. Isagoo iyadoo saa tahay ayuu haddana jihaadkii iyo ku mashquulsanaa tataarkii la dagaalankiisii iyo in markaa nimankaa maamulka haya ee dowladdaasi uu ku dhiiri geliya had iyo jeer inay la dagaalamaan, oo xataa haddii la boqo uu isagu dadka hormuud u noqonayay oo hor dhaqaaqay oo dagaalka gelayay, ilaa iyo dadka qaarkood ay baqayeen in markaa dagaalka uu ku dhinto, oo iyagoo markaa caamadu aad ba u jeclay sida uu sheegayo Imaam Dahabi raximah llahu tacaala. Maxaa yeelay wuxuu ahaa kaana muntasib limanfacatihim leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba wixii dadka waxtarkooda, kooda baahan, kooda waxa weeyaan wax ka sii yihiin, aad iyo aad buu nafciga dadkana uu ugu soo jeeday. Markaa dadku aad bay uga murugoodeen markii uu dagaalka u baxay, iyadoo weliba de waqtigaasi waqti horeba ahayd 702dii, Ibnu Taymiya 41 jir ayuu noqonaya. Haddana yani aad iyo aad ayay ummaddu ugu xidhnayd. Marka shajaacadiisu wax iyadana laga sheekayn karo may ahayn. Wa dakaa'an, maskax badni, wa nusxan lilumma, ummadda markaa inuu nasteex u ahaado si daacada wixii Ilaahay uu baray uu sidiisa ugu sheego, aanu kala gabanin. Wa amran bilmacruufi wa nahyan can ilmunkar, wanaagga inuu dadka faro, munkarkana uu ka reebo. Yani waxa weeya marka uu maqlo in meel munkaraad ay ka jiraan, mararka qaarkood waxay dhacaysay isaga intuu rag maarata uu ka haysto inuu meeshaa tago, munkarka uu zuuliyo. Yani ma ahaynuun wadaad masaajid fadhiya oo halkan markaa waxa weeyaan darsiga ku akhriyaya muu ahayn. Wuxuu ahaa caalim caamil ah, mujaahid ah, aamir bilmacruuf naahi can ilmunkar, magaalada dhex socda, suuqa dhex soconaya, wixii markaa munkara dadka uga digaya, khayrka dadka ugu baaqaya, meelaha munkaraadka laga sheego dhagaxyo iyo waxyaala ay dadka qaarkood ka barakaysan jireen iyo waqaa'ic dhowr ah ayuu ku leeyahay. Oo waxa weeyaan xataa mararka qaarkood dadkii la socday qaarkood waxa weeyaan waxaasaa dhici, dadka waxbay iska aamineen moogta, haddii dhagaxaa la jajabiyo waxaasaa idinku dhici. Raggii la socday bay qaarkood ka hadhayeen oo soranayeen waa intaasay musiiba meesha kaaga dhacda, ila dadku dhagaxan way barakaystaanoo waxba. Markaasuu odhanaya wixii ku dhacay aniga igu dhacay kaale, isagaa markaa ku bilaabay. Kolkuu jajabiye la arkay inaan isagiiba waxba ku dhicin ayay markaa waxa weeyaan sameynay. Sidoo kale yani waxa weeyaan sheekh waaqiciya bu ah, waaqiciisa la nool oo waxa ka jira waaqiciisa aad iyo aad ula socda, oon dhoohnayn oon maqnayn oon kitaabun ku foorarin, waxa socda ogsoon buu ahaa. Waxaa mararka qaarkood dhacaysay qolyaha qaarkood oo dadka shacwada, shacwadadu waxa weeyaan indhasarcaad dadka ku rido ku harowsada, qolooyin markaa suufiye sheegta oo dadka markaa wax indhasarcaada u sameeyo inay dabka gelayaan oo dabku aanu iyaga gubaynin sheegta, ayuu mararka qaarkood oo shareecadii maaragtay aan mustaqiimiin ku noqonoo ka baxay oo yidhi anaga shareecadu nama qabanayso oo waanu dhaafna anagu cilmu maaragtay cilmu daahirka waan cilmu baatin baanu u gudbnayo, yaqiin baanu gaadhnayo, shareecadu nama qabanayso. Qolyaha waxaasoo kale yidhahda qaar ka mid ah oo markaa deetana dadka markii ay doonayaan inay iska dhaadhiciyaanna iyagoo dabka gelaya la arkayo, ayaa dadkii ula dooday ka midka ahaa ee munkarkooda uu zuuliyey. Markay yidhahdeen dabkaanu gelaynaayo ha galo, dee waad yaabi lahayd dabkaad geli. Ibnu Taymiya raximahullah waxaa Ilaahay u furay asbaabtan ay dabka ku gelayaan lafteeda inuu barto, uu ogaado. Marka waxba ismarmarinayaan buu yidhi, saabuun iyo hala keeno, hal maydhaan, intay sidaa u maydhaan oo wax walba ay isku maydhaan, saa isugu maydhaan, dabka ha galaan. Hadday galaanoo uu gubi waayo, anna waa gelaya.
Hadday galaan aniguna waan gelaya. Waa geesinimo iyo aqoon iyo raganimo aad iyo aad u xeel dheer. Nimankii markaa markii shardigii lagu xidho la yidhi sidaa sameeya, waa ka joogsan dabkii, waa geli waaye. Deetana wuxuu ku qasbay isagoo dowladdiina adeegsanaya in qofna aanu shareecada khilaafi karin, qofna inaan laga dhegaysan karin. Aniga ashariica almuxamadiya ima qabanayso oo waan dhaafay oo anigu darajadaa waan ka gudbay, qofna inaan laga aqbali karin, qof kasta uu ku qasban yahay kitaabkiiyo sunnada inuu markaa ku taqayudo. Wa amra bilmacruuf nahy can munkar ilaa gayri dalika min asifaati alxamiidati walakhlaaqi almardiya, ilaa iyo waxyaalo kale oo yani waxa weeyaan tilmaamaha la mahadiyey ah iyo akhlaaqda laga raalidayahay. Deeqsi buu ahaa. Iyadana wuxuu ka cabiraya Imaam Dahabi karaman xaatimiyan ama juudan xaatimiyan buu leey. Yani Xaatim Aaa'i ninkii karamka ku caanbaxay ayuu ku xasuusinayay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala marka deeqsinimadiisa la eego. Yani waxaad soranaysaa waxa uu ahaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u keenay si uu u matelo qaabka la doonaya ninka sheekha ee caalimka in ummaddiisa ku dhex noqdo. Wa qaala shaykhu Kamaaludiin ibni Zamlakani, Kamaaludiin ibni Zamlakani waa qaadigii shaaficiyada ee waqtigii Ibnu Taymiya raximah llah. Ibnu Taymiya ka yaraa isagu 667kii meelahaasa isaga miilaadkiisu ahaa, geeridana sanad buu ka horreeyey. Marka hadalkan ayuu yihi, wuxuu yihi kaana hoosta waa kan idinku qoraya wadaadkani muxaqiqu, wa kaana awala alamri min muxibiihi uma saara bacdu min acdaa acdaa'ihi. Waxbaa iska maaratay jirjiri kara. Nin markaa Ibnu Taymiya aad u jecel buu ahaa, aad u ammaana, laakiin markii dambe kolley waxbaa iska maaragtay waxa weeyaan istusiyey, markaa deetana kolkii dambe iskuma fiicnayn. Shaykhan Safadi kitaabkiisan Acyaan Alcasr wa Acwaan Nasr mar uu arrintaa keeno wuxuu leeyahay isagu qaab kaluu da udhigaya, laakiin allahu aclam. Sadrudiin ibn Alwakiil oo isagana Ibnu Taymiya ay isku xumaayeen, intii aanu dhiman ayay ammaantani ahayd buu leeyahy. Ibnulwakiil markaa wuxuu dhintay 716kii, oo markaa Ibnulwakiil iyo waxaan isku fiicnay Ibnu Zamlakani, labaduba shaaficiye weeyi, waana laba qaadi maarata, labadu maarata caqiide ahaana ashcariye ah, laakiin de haddana kolley culamada wuxuunbaa waatan sheegayno oo mararka qaarkood baa xuduudu nafsiga ay iska imanayaan. Marka Ibnulwakiil iskumay fiicnayn Ibnu Zamlakani, marka Ibnu Taymiya Ibnulwakiilna iskuma fiicnayn, saasuu markaa u ammaanayay buu le intii maaratay si uu liyastaciina bihi calaa Ibn Alwakiil qaabkaasoo kale. Laakiin inagu saas odhan mayno. Waxaa dhici karta un de markii dambe in waxuuna istusiyeen oo waxuuna markaa arkay, lakiin kolkii hore sidanuu markaa u ammaanayay. Kaana Ibnu Taymiyata buu yihi idaa su'ila can fanni min alcilmi, fanni uun funuunta kamid ah haddii la weydiiyo, danna araa'i wasaamic, wuxuu malaynayaa qofka arkaya iyo ka maqlayaaba annahu laa yacrifu gayra dalika alfann, fannigaa mooyaane wax kale inaanu aqoon. Wa xakama ana axada laa yacrifuhu milahu, wuxuu xukumayaa qof sidaa u garanaya inaanu jirin. Soo ma argeysa? Yani wax lamidihii ma jiraan tii, yani wax lamida maan aragtii aynu soo arkaynay oo kale ayay lamid tahay. Kuwan oo kale qaadigii xanafiyada, qaadi qudaat alxanafiya Shamsudiin ibn Alxariiri Alxanafi wuxuu yidhi inahu mundu 300 sanati ma ra'a naasu milahu, 300 oo sano wakti hadda laga joogo wax Ibnu Taymiya lamid ah oo qaabkan oo kale oo cilmigan oo kale leh oo Ilaahay waxaan oo kale u furay ummadduba ma arag buuri. Isagu yani isagu mu arag, 300 oo sanoba lama arag. Wa kaana alfuqahaau, waxay ahaayeen culamada fiqigu, min saa'iri awaa'if, yani madaahibta kala duwan, idaa jaalasuuhu markay la fadhiistaan, istafaaduu minhu, waxay ka faa'iidaysanayeen fii madaahibihim, madaahibtooda waxay uga faa'iidaysanayeen ashyaa, waxyaalo aanay iyagu haynin ayay madhabkooda uga faa'idaysan jireen. Walaa yucrafu, lama oga, anahu naadara axadan, qof inuu la doodayo fanqataca macahu, uu go'ay isagii, yani hadalkii uu ku xirmay. Walaa takalama fii cilmi min alculuumi, cilmi culumta kamida inuu ka hadlay lama ogaan, sawaaun waxa yani isku mid a kaana akaana min culuumi sharci aw gayriha, ama culumta shareecada ha noqdo ama keyrkii, xataa cilmu lfalaga iyo waxyaalahaas aad buu u yaqaanay. Ilaa faaqa fiihi ahlahu, ma ay dhicin inuu ka hadlo ilaa waa kaga sara maray buu leeyahay dadkii fadhigaasi Lagu yaqaanay. Wajtamacat fiihi, waxaa ku kulantay shuruud lijtihaadi, mujtahidnimo shuruudeedii, calaa wajhiha, qaabkii ay lahayd ayay ugu kulantay. Waa taa aynu markaa lahayd mujtahid, culamadu waxay ka yidhahdeen mujtahid ahaa, waxbaa ina soo mari doona. Imaamu Dahabi baa isaguna kamida kuwa saas yidhi. Waa badnaayeen ragga markaa darajatulijtihaad inuu gaadho. Bal Imam Dahabi wuxuu sheegayaa yani waktigiisii dambe, waxaan filaya ilaa yani 20kii sano ee dambe in aanu madhabba ku fadwoon jirin. Wuxuu ku fadwoon jiray ay ahayd isaga markaa ijtihaadkiisa. Qaala shaykhu Zaynuddiin ibnu Rajab, Zaynuddiin ibnu Rajab, Cabdiraxmaan ibnu Rajab, waa sheekhii dee kutubta badan lahaa ee garanayseen, Ibnu Rajabkii caanka ahaa. Waxaan filayaa 795 wafaadkiisu ahaa. Isaga Ibnu Taymiya markaa ma soo gaarin, lakin de ardaydiisi Ibnulqayim iyo ardaydoodii weyn. Wuxuu yihi: waqad curida calayhi qadaa'u alxanaabila, garsoorkii xanaabilada, yani qaadigii xambeligaa inuu noqdo ayaa loo bandhigay qabla 90, 690-ka ka hor, 690-ka ka hor, yani 30 jir buu gaari buy, ila 91-kii ugu buuxdaa soo 30 jirkii, kolka 61-kii dhashay, isagoo 90 jirba, isagoo yani dhowr iyo 20 jir ah ayaa waxaa loo soo bandhigay. Odayaashii waaweynaa joogaan, yani Ibnulmunajab markaa wuu nool yahay, ayaa waxa loo soo bandhigay qadaagii xanaabilada isagu inuu qabto, wa mashyakhata shuyuukh, shaykhu shuyuukh inuu isagu noqdo, markaa waxa wey laqabkaasi uu isagu qaato. Falam yaqbal shaya min dalika, waxaasoo dhan waa diiday. Waayo saan soo sheegnay dee zaahid buu ahaa, hal wadiifo ma qabanin, isagoo madaxda u gelaya oo umaradu jecel yihiin. Ibnu Taymiya dee taarikhdiisa ka goyon kari mayne, mar baa inta la keenay Masar si markaa arrintii caqiidada iyo waxyaalahaas iyadoo laga hadlayo ayaa qaadigii baa la yidhi xidh. Qaadigii markaa waa ku dhiiran waaye inuu xidho. Mid kale ayuu yidhi adaa kuwa kiishaye, adigu xukun. Kiina markaa isaguna waa iska diiday. Mid kale kiina wuxuu yidhi sidaan u xidhaa, de waxba kuma caddaanin, nin aan waxba lagu haynin sidaan u xidhaa. Arrintii markaa way yar adkaasay. Qolo kalena markaa qolo kale markaa ka sar baa rabtay in la xidho. Ibnu Taymiya markaa si arrintii u fududeeyo, jeelkaan tegayaa buu yidhi, anaa jeelka tegey. Deetana jeelkii buu iska tegayo, isagiiba markaa isxidhay. Markaasaa deetana qaadigii baa yidhi meel u gaara ha la xidho, meel u gaara yani oo isaga u munaasib ha la geeyo. Markaas qoladan inaga yeeli mayso, meel aan jeelka ahayn yeeli maayaan. Aduu markaa jeelkii baa la geeyey meel markaa kolley sheekh ka horreeyana lagu xidhay oo iska waxoogaa yani munaasib ahayd. Halkaasaa madaxda halkaa ugu imanaysa, yani umaraa baa halkaa ugu imanaya. Ibnu Taymiya haddii uu doono in markaa mansib loo magacaabo iyo waxyaalahaas maaragtay waxba kumay qaadateen, laakiin ma doonaynin in uu shaqo qabto, yani waxa wey dowladeed iyo mansib iyo waxyaalahaasi nin u socday muu ahay. Falam yaqbal shaya min dalika. Waqad kataba ibnu Zamlakani bikhaihi calaa kitaabi ibطaali alxiyal, kitaabkiisa ibطaalulxiyalka ayuu qaadigan shaaficiga Ibnu Zamlakani wuxuu ku qoray tarjamat alkitaab, kitaabka tarjamadiisa magaciisii, wasma shaykh iyo sheekha qoray Ibnu Taymiya, wa tarjama lahu, wuxuu markaa ugu tarjamayey Ibnu Taymiya tarjamatan cadiima, tarjamo dheer. Wa ahnaa calayhi shaya kaiira, hadal fara badan buu ku ammaanay. Wa kataba taxtahu bikhaihi, wuxuu ammaantii markuu soo dhameeyey uu ku hoos qoray abyaaddana uu ku ammaanay Ibnu Taymiya: maada yaquulu lwaasifuuna lahu wasifaatuhu jallat can alxasri, huwa xujat lilahi qaahiratu, huwa baynana ucjuubaة اdahri, huwa aayat lilkhalqi ظaahiraة, anwaaruha arbat cala alfajri. Maada yaquulu lwaasifuuna lahu, maxay sheeg, maxay odhani kuwa tilmaamaya ka warramaya Ibnu Taymiya? Wasifaatuhu jallat can alxasr, tilmaamihiisu haddii sheega la is yidhaahdo way ka weyn tahay wax lasoo koobo, soo koobi mayso. Huwa xujatu lilaah, waa xujo Ilaahay uu ummadda markaa u keenayo, qaahiratu, yani waxa weeyaan ka qaalib noqonaysa wax kastoo hor istaaga. Huwa baynanaa, dhexdeenna wuxuu ku yahay ucjuubatu dahri, la yaabkii waktiga. Huwa aayatu lilah, waa calaamad Ilahay uu keenayo, lilkhalqi, khalqiga uu keenayo. Huwa aayatun lilkhalqi, calaamad Ilaahay uu khalqiga u muujiyey weeyaan, daahiratun muuqata. Anwaaruha, iftiinkeeda ilayskeedu, ilaysyadeedu, arbat cala alfajri, ay ka kor martay waagii oo ay ka caddaatay. Marka ibtaalulxiyalku tani ku qoran tahay. Isla kitaabkeenna Rafculmalaamkana inuu ku dul qoray saasoo kale oo maca abyaadda uu ku dul qoray ayaa Ibn Cabdilhaadi Cuquuduriyaha uu ku sheegayaa. Sidoo kale Ibnu Taqri Bardi isna uu ku sheegayaa Kitaabkiisa Almanhal Alsaafi Walmustawfi Bacda Alwaafi wuxuu yihi: waxaka Dahabiyu can, markaa waa Ibnu Samlakani imkaan soo sheegaynay. Sidoo kale Safadi kitaabkii aan sheegaynay abyaadan uu keenay, markuu abyaadan keeno ayuu markaa hadalkii aynu sheegnay uu odhanaya. Waxaka Dahabiyu can shaykhi Taqiyidiin ibni Daqiiq Alciid. Imaamu Dahabi baa wuxuu ka sheegay shaykhii weynaa Taqiyudiin ibni Daqiiq Alciid, de mashhuurka ahaa, 702 iyo wafaadkiisu ahaa, annahu qaala lahu cinda ijtimaacihi bihi, inuu ku yidhi, Ibnu Daqiiq Alciid baa odhanaya, markii Ibnu Taymiya uu la kulmay. Ibnu Taymiya markaa ugu badnaan 41 jir buu noqonaya. Haddaynu ka soo qadaynu sanadkii u dambeysay ee Ibnu Daqiiq Alciid ay kulmeen, 702dii buu dhintay, markaana 41 jir buu ahaa. Wuxuu yihi: anahu qaala lahu cinda ijtimaacihi bihi wa samaacihi likalaamihi, markuu la kulmo hadalkiisa arkay uu maqlay, wuxuu yidhi: maa kuntu adunnu ana Allaha tacaala baqiya yakhluqu milak, maba islahayn in Ilaahay subxaana wa tacaala weli adigoo kale uu abuurayo. Waa sheekhaa weyn Ibnu Daqiiq Cid garanaysaane maalikiga ahaa, haddana shaaficiga noqdee, mujtahidka ah, muxadidka ah, faqiiha ahaa. Waqad kataba alcalaamatu qaadi alqudaati Taqiy Ddiin Asubkiy, imaamkii Taqiyudiin Asubki waa waalidka Cali bn Cabdilkaafi, waa shaykhii weynaayo dee caalimkaasi jaamic lfunuunka ahaa, oo isagu Ibnu Taymiya ka yaraa, laakiin de ay wakti badan isla qaateen, ruduud fara badanna ay dhex martay, ayaa wuxuu u soo qoray ila alxaafid Dahabi. Dahabi buu usoo marka Dahabi baa marka hore u qoray isagoo ku canaananaya yani mowqifka uu Ibnu Taymiya ka qaatay ayuu ku canaananayey. Marka tiibuu uga soo jawaabayo, wuxuu u soo qoray alxaafid Adahabiy, imaamkii Dahabi, fii amri Sheekh Taqiyidiin, arrinta markaa imaam Ibnu Taymiya isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: falmamluuku, addoonku isaga is sheegay, Subki baa is sheegay, yataxaqaqu, wuxuu qirsan yahay oo xaqiiqsan yahay, ana qadarahu, Ibnu Taymiya qadarkiisa, iyo wa zakhaarata baxrihi, baddiisu sida ay u buuxdo, wa tawasucahu fi lculuum, iyo culuumta sida uu ugu balballaadhay, asharciya, culumta sharciga, iyo walcaqliyata, caqligaaba, waa mantiqiya wixii la wadaagayay, falsafadiiyo waxyaalahaasi, iyo wa farta dakaa'ihi, maskax badnidiisa zaa'idka, waijtihaadahu, iyo ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisu, balaga min dalika kula almablaq aladi yatajaawazuhu alwasf. Waxaasoo dhami waxa uu gaadhay heerka waxa weeyaan alladii yatajaawazu lwasfa bay markaa ku fiican tahay in hada laga tuuro, heer markaa ka gudbayo oo dhaafaya wax la tilmaamo oo laga sheekeeyo. Wlmamluuku yaquulu dalika daa'ima, isaga sheegayo markaa dee waa tawaaduciisii wey. Mamluugu, addoonku, wuu arrintaa had iyo jeer wuu sheegaa oo arrintaa waa arrin aan sheega buu leeyay. Wa qadruhu fii nafsi akharu min dalika, qadarka uu Ibnu Taymiya ku leeyahay aniga naftaydu taa way ka sii sarraysa. Waa Taqiyudiin Asubki iyo Taqiyudiin Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiyana aad buu u qadari jiray, ra'su alashcariya wa ra'su salafiya, soo arki maysi. Marka yaan markaa waxa weeyaan mararka qaarkood masaa-ishu ha majaalista majlisu cilmiga ha ku ah ekaato, yaanay u bixin caamada iyo salaatiinta iyo waxaas in maaragtay ay gaadho oo caamadii wax aanay fahmaynin lagu wareeriyo ma aha. Culammaduna ha isu qirto mid walba cilmiga uu leeyahay iyo qadarka uu leeyahay iyo sida uu yahay, ha laysu qiro. Yani ninkani isku caqiide ma nihin, cilmigiisii uu lahaa ha u duudsiin oo xaqiisii ha u diidi, saas wey. Wuxuu yidhi: waqadruhu fii nafsi akharu min dalika, qadarka uu weliba naftaydu ku leeyahy intaa waa ka wenya, wa ajalu, waa ka sarreeya, maca maa jamacahu Allahu tacaala lahu, iyadoo taa ay u dheer tahay wixii Ilaahay uu u kulmiyey oo taa uu u raaciyey oo ah min azahaadati, zuhdinimo, inuu addunyadii zaahid ka yahay, walwarac, xalaal miirad, wadiyaana, yani waxa weeyaan diinku dhaqan, wa nusrati alxaq, xaqa u gargaarkiisa iyo ukicidiisa iyo maarata waxa weeyaan qof u dhiiran inuu yahay, waalqiyaami fiihi, inuu xaqa u istaago oo laa ligaradin siwaahu, isagoo dan kale ka lahayn, xaqa inuu u gargaaro oo uu maaragtay caddeeyo inuu markaa waxa weeyaan u taagan yahay. Intaaba waan u qirsanay buui. Wa jaryihi calaa sanani salaf, ariiqii salafka inuu ku taagan yahay dhaqankaa iyo taasi waa qirsanay.
Lakin de masaa'ishaan isku khilaafsannahay waa halkeedi, masaa'il baan isku haynaaye, laakiin taasi mid aan diidayo oo aan dafirayo oon inkirsanahay marnaba ma aha. Wa akhduhu min dalika bilma'khadi alawfa, inuu arrintaasi ka qaatay oo uu ka taagan yahay weey halkii laga qaadan lahaa ee ugu sarraysay ee ugu buuxsanay. Waqaraabatu milihi fi waqaraabata milihi, marka yani waan qirsanahay weeyi, yani ama waqaraabati milihi maca halkii hore ku cadfi, waakhdihi min dalika bilma'khadi alawfa waqaraabati milihi, iyo in ay yarto naadir uu yahay isagoo kale fii hada zamaan, waqtigani isagoo kale in uu naadir, bal fii azmaan ama min azmaan, yani waxa weeyaan waqtiyo horeba laga soo bilaabo in isagoo kale uu naadir yahay waa qirsanayo. Walishaykhi athiir diini Abi Xayaan Alandalusiy Anaxwiy, shaykhii imaamkii Abu Xayaan Anaxwi wey, caalimkii weynaa dee naxwaha aa garanayseen, tafsiirka iyo maaratay naxwaha labada kitaab ugu waaweyn lahaa, Baxrulmuxiidka iyo tafsiirka iyo sharxii tashiilka naxwaha. Wuxuu lamaa dakhala shaykhu ilaa Misra, markii Ibnu Taymiya uu Masr yimid oo wajtamaca bihi uu la kulmay, qaala abyaatan, wuxuu yidhi gabay, yani abyaad gabay buu tiriyey, lam yaqul khayra minha, aanu gabay ka fiican Abu Xayaan tirin, walaa afxal, yani gabay ka khayr badan, walaa afxala. Afxal yani fuxuulada laga hadlayo waa qoodhnimadii, qoodhnimada laakiin shay waa maxay? Yani gabay fuxuulada gabaygu waa xagga jazaalat alfaadka iyo maaragtay alfaaddiisu inay alfaad culus oo miisaaman ay tahay, macnaha uu xambaarsan yahayna macno muxkam oo mutqana inuu yahay. Muxuu yidhi? Lamaa ra'aynaa taqiya diini laaxa lana daacin ila Allahi fardun maa lahu wazaru calaa muxayaahu min siima alulaa saxibuu khayra albariyati nuuru duunahu alqamaru xibrun tasarbala minhu dahruhu xibaran baxrun taqaadafa min amwaajihi duraru qaama bnu taymiyati fii nasri shircatina muqaama sayidi taymin id casat mudaru faadhara alxaqa id aahaaruhu darasat waakhmada ashirka id taarat lahu shararu ya man yuxadiثu can cilmi alkitaabi asikh hada alimaamu aladii qad kaana yuntadaru. Abyaadaasuu ku ammaanay. Lamaa ra'aynaa taqiya diin, markaan aragnay imaamkaas Taqiyudiin, laaxa lanaa waxaa noo muuqday daacin ila Allah, mid xagga ilahay dadka ugu baaqaya, fardun keli ah, maa lahu wasaru, oo aan lahayn cid markaa nadiir u ahoo la garab dhigi karo. Wasarku waa ciddan yani waxa weeyaan kula midka ahee, yani waxa weeyaan kuu gargaaraysa, kula qabanaysa shaqadii aad isku midka tihiin. Calaa muxayaahu, wejigiisa waxaa ka saaran buu yidhi min siimal ulaa saxibuu khayra albariyati, calaamadihii kuwii nebiga la saaxiibay waxaa wejigiisa ka saaran nuurun iftiin, kuwaa calaamadahoodiia, yani calaa muxayaahu nuurun, wejigiisa waxaa saaran muxaya waa wejiga, waa halkan qofka laga salaamo waa wejigii, iftiin baa wejigiisa saaran min siimal ulaa saxiibuu khayr albariyati, ka mida calaamadihii kuwii nebiga la saaxiibaye nebiga iftiinka iyo khayrka ka helay, kii markaa wax kamid ayaa wejigiisa saaran buu yidhi, duunahu lqamaru, dayixu aanu gaadhayn inuu ka hooseeyo. Xabrun caalim weeyi tasarbala minhu dahruhu xibaran, uu waktigiisu ka xidhay yani waxa weeyaan maryo qurqurux badan, yani waktigiisa ayuu qurux u yahay buu leeyahy, waktigiisa ayuu qurux u yahayo uu dhar iyo hu qurux badan oo uu markaa ku faano uu u yahay. Baxrun bad weeye taqaadafa min amwaajihi duraru, uu markaa ka soo burqaday uu iska soo daadiyey mawjadihiisii duradii. Durarku waa markaa de jawaahirtii badda laga qaadan jiray, jawaahirtii iyo durartii ayaa baddiisa bad ay kasoo farcamayso, kasoo markaa waxa weeyaan burqanayso weeyaan bule. Qaama ibnu taymiyatin, Ibnu Taymiya wuxuu ka istaagay fii nasri shircatina, shareecadeenna u gargaarkeeda, muqaama sayidi taymin, halkii uu istaagay reer Taym, waa Taym ibni Mura, maaha Taymkii kale, Taym ibni Mura waa Abubakar buu ujeeda. Maaratay sayidkii Taym halkii uu istaagay id casat Mudar, casat Mudar markii ay Mudar ay caasiday, yani waxa wey la ridoobay, islaamnimadaba dee Maka iyo Madiine intaasuna ay ku hadhay, ee Mudar badankeedii ay markaa caasiga noqotay, halkii uu istaagay sayidkii Taymo Abubakar ahaa oo inuu waxa weyaan diintii u qumayoo waxa weyaan riddadii uu saxqiyey, sidii oo kale ayuu Ibnu Taymiya diinteenna ugu nusreeyey bui. Fa adhara alxaqa, xaqii buu muujiyey, id aathaaruhu darasat, mar ay markaa raadadkii diintu ay baaba'een.
Darasad iyo indarasad labadaba waa caadi, waa isku macno. Wa akhmada shirka id taarat lahu shararu, shirkigii ayuu demiyey markii markaa dhimbiilo ay u kaceen. Yaa man yuxadiu can cilmi alkitaab, qofka ka sheekaynaya cilmiga kitaabka iyo tafsiirka iyo qur'aanka, asikh, waxa weeyaan dhegeyso, adigu aamuso, aamusoo dhegeyso. Hada alimaamu aladii qad kaana yuntadaru, imaamkii la sugayey waa kan, adigu aamuso hadda dhegeyso, ha hadlin, ayuu markaa yidhi. Isaga laftiisana markii dambe waxbay isku yar qabteenoo dhinac kale ayuu intii dambe ula kacay, oo Abu Xayaan markii dambe lafteeda isaga laftiisu Ibnu Taymiya iyagoo aanay isku fiicnayn ayuu geeriyoodayoo kitaabadiisan tafsiirka weliba nahriga aad buu markaa hadal aan qurux badnayn oo markaa Ibnu Taymiya uu ku sheegay. Waxay isku khilaafeen waxay ahayd bal masaa'il naxwi ah, nin waliba wax uu ilaashaday, mid caqiida ilaashada, mid naxwi ilaashada, mid waxoogaa fiqiya ilaashada, oo kii markaa kusoo bayra. Markaa dee masaa-ishaada yani waxa weeyaan u dood oo u nusree oo ka hadal, laakiin yaanay arrintu xadgudub aanay gaadhin. Haddii Ibnu Taymiya uu markaa Siibaweyhi uu ku xadgudbayba ka soo qaad, miyuu cilmigii uu marka lagu sifaynayey miyuu ka masaxmay? Iyo mansiladii uu lahaa miyay masaxantay? May masaxmin. Markaa laakiin de wax iska dhaco oo qofka bani aadam baa la yahay. Markaa waa taariikho hore oo ina soo maray, imikana waqaa'ic fara badan oo dee nadaa'ir u ah, oo weliba dad dee ka cilmi yar, ka aqoon yar, ka diyaano yar ayaynu de nahay oo ku wada nool nahay. Marka in aynu isjiirjiirkeenu intii hore ka bato waa iska dabiici baan u malaynaya, laakiin qofka aalibulcilmigi inuu dee fahmo oo bal isagii aanu ku guban laba sheekho iyagu markaa isu muuqday ayaynu ka qaadanayna. Wuxuu yihi wa amaa munaadaratuhu lilkhusuumi wa ifxaamihim, munaadarooyinkii uu la galay khusuumta iyo dadkii ay markaa ishayeen iyo sida uu markaa u ifxaaminaya, u aamusiinayay, wa qaطcihim ladayhi, iyo sidii uu markaa u xidhay, ifxaamkii unbuu qaiciguna uu noqonaya, yani hadalka ugu xidhayay wey, fa huwa aahiru, waa mid markaa muuqda. Wa kutubuhu alatii sanafaha, kutubtii uu qoray iyaduna waa caan, fahiya ashharu min an tudkara wa tucarafa, in la sheego oo la tacriifiyo waa ka caansanta. Fainahaa saarat masiira shamsi fi laqtaar, inta ay gobollada oo dhan waa martay, inta cadaad gaadho iyaduna waa gaadhay. Wamtala'at biha albilaadu walamsaar, dhulalka iyo magaalooyinkuba waa ay markaa waxa weeyaan ay ka buuxsantay. Marka kolle xaggii cilmulxadiidka siduu ugu horreeyey ayaan iyada aynaan wax ka soo yar arag. Cilmulxadiidkana aad buu ugu horreeyey Ibnu Taymiya raximah llahu taala, iyo Dahabi uu ka soo gaadhsiiyey xadiid kasta oo waxaa la odhan karaa xadiid aanu Ibnu Taymiya garanayn xadiid ma aha. Fiqigu waa cilmigiisa waynu sheegnay, xadiidkana halkaasuu ka taagnaa. Xagga xifdigana de waynagii aragnaybo, xataa xifdulxadiidka aad buu ugu horreeyey. Dahabi laftiis markuu tusaale usoo qaadanayo, isagoo markaa Iskandariye ku xidhan ayaa waxaa qolooyin baa u yimid oo ijaazo weydiistay. Deetana xifdigiisa ayuu wuxuu uga yeedhiyey buu leeyahay wax ilaa labaataneeyo safxa noqonaya, yani inuu labaataneeyo kuraasa yidhi iyo inuu labaataneeyo safxa yidhi, wax noocaasa oo asaaniiddiisii iyo maaragtay waxa ijaazooyinkiisii buu xifdigiisa ka yeedhinayaayo. Aan hadda muxadisiinteenna waaweyni buu leeyahay ee waktigani aanay wax lamid iyo wax u dhowtoona aanay yeedhin karin, muxadisiinta waaweyn aanay yeedhin karin oo xifdigooda aanay intaasoo kale ka yeedhin karin ayuu yeedhiyey isagiioo saas ah. Wuxuu yihi waqad jaawazat xadda alkarati, kutubtiisu waxay dhaaftay xadkii tirabadnida, falaa yumkinu axadan xasruhaa, qofna inuu soo kooba uma markaa suuroobayso. Waayo dee qof xifdigiisa ka qoraya laga yaabo mar inaanu maraajicba u baahnin, markii masale u baahda inuu qoro qalinka uun qaadanayo oo waxa weeyaan sii sardinaya, de waxa uu markaa qoraya wax aad iyo aad u fara badan bay noqonaysaa. Dahabi marka qaarkood wuxuu ku sheegaa ilaa 300 oo mujalad inay noqonayso, bal way ka badan tahay buu. Meelaha qaarkood wuxuu yidhi kutubtiisii baan sardiyey ayaan tiriyeyoo ilaa 1000 kitaab bay noqotay. Markaasaan haddana markaa kadib waxyaalo kala sii arkay buui. Lakin de imika intaynu hayno runtii waa wax kooban. Dee sheekha kolley mixnado iyo dhibaatooyin fara badan buu la kulmay. Kutubtiisa lafteeda mixnadaasi way qabsatay, marar fara badan kutubtiisa in lala dagaalamo ayaaba dhacday. Markaa waxyaalo fara badan baa ka qayb qaatay in markaa kutubtiisa wax badan oo kamida la waayo. Markii u dambeysana de waaba tii maca waraaqihii laga qaaday oo markii markaa la xidhay, isagoo jeelka jooga haddana dadka wax u qorqorayay, markaa kutub wax qorayay, waa tii maca waraaqihii iyo qalimadii iyo waxyaalo wax walba laga qaadayba.
Wuxuu yidhi walaa yatasicu hada almakaanu licaddiha. Meeshan inaan kutubtiisii ku tirino yani waxa wey inooma saamaxayso, waraaquhu inooma saamaxayaan buri. Walahu ikhtiyaaraat gariibatun. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay masaa'il uu doortay oo gariib ah oo yani culammadu aanay ku waafaqin oo lagu diiday. Ilaahayna subxaanahu wa tacala abaa an yakuuna alkamaalu ila lahu, kamaalku ilaahay buu u sugnaaday, cid kale oo kaamili ma jirto. Marka Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala masaa'il gariib ah oo yani culamadii waktigiisii uu ku khilaafay, bal qaarkeed waxa weeyaan qofku marka uu baarbaaro is oranaya ijmaacii muslimiintaba wuu ku khilaafay ayaa jirta, ama ijmaacii saxaabada ugu yaraan masaaisha qaarkeed. Masaa'il gariib oo looga horreeyey way jiraan, masaaisha qaarkeed oo cid saasoo uga horreysay aan la garanayna way jirtaa, walow de isagu de markaa leeyahay waa la iiga horreeyey oo de waxyaalo uu markaa keenayo, laakiin marar fara badan aan yani aan lagu dadka qaarkood aanay ku qancaynin ciddan uu leeyahay way iiga horreysay inay markaa uga horreysay. Dahabi oo kale marka uu soo maray masalada alxalif bialaaq oo dee Ibnu Taymiya isagu de salafkii uu ka soo noqday, laakiin dee wax markaa cad oo hadda aan odhan karayna way uga horreeyeenoo maarata masalada alxalif bialaaq ra'yigiisani waa hebel baa uga horreeyey aynaan odhan karaynin. Imaam Dahabi marka uu markaa mar uu keeno masalada wa aftaa imaamun fii casrina, saasuu odhanaya, imaam waktigeennanihi wuxuu fadwooday masaladii markaa sheegaya, marka yani cid ka horreysay inaanu dee garanaynin ayuu markaa ishaaraya. Marka masaaishaasi way jirtaa. Imaamu Dahabina waa inta badan taraajimtiisa wuu ku sheegaa, masaa'il buu leeyahay niila minhu bisababihaa, iyada daraaddeed maaragtay waxa weeyaan loo caayey oo loo ceebeeyey oo yani waxa weeyaan wax looga sheegay. Laakiin wuxuu leeyahay haddii aad culamadii islaamka oo dhan u cudurdaartood mid walba zalladiisa u dhaafto oo Ibnu Taymiya intiisa aad u dhaafi weydo, maa ansafta, cadaalad maad samaynin. Maxaa yeelay maa min caalimin ilaa wayazil, caalim aan khaldamaynin ama aan wax aanad ku diidaynin ma jiro. Haddii aad culamadii islaamka oo dhan u cudurdaarto, Ibnu Taymiya oo waxaasoo mixnada maray, waxaasoo hawlo galay, had iyo jeer qofka marka la colaadiyo radu ficil baa yimaada. Haddana yani waxa weeyaan markaad Ibnu Taymiya eegto bal waxa lagu sameeyey iyo isagu waxa uu sameeyey markaad eegtid, waxaad odhanaysaa qofkani qof Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u abuuray ayaabuu ahaa. Markaa haddaad isaga u cudurdaari weydo, aad maarata culamadii kale u cudurdaarto, cadaalad iyo insaaf maad samayn buu leey. De ama culamadii oo dhan waxaad tiraa ninkii masale markaa zalla ku dhacayba waa maaragtay waxa weya rida deetana cidi kuu soo hari mayso. Ama dee Ibnu Taymiya raximah llahu tacaalana wixii markaa aan ku cajabinin ama aanad adigu dee ku qancinee masaa-ishiisa ka midka ah waa inaad markaa ugu cudurdaartid. Jamacahaa bacduhum, qaarkood ba markaa waxay ku ururiyeen masaaishaasi fii mujalladin latiif. Kolley de waxa ugu caansanaa marka laga yimaado de masaaishan caqiidadooda iyadu khilaafkeedu dee soo taagnaa oo dee Ibnu Taymiya horti iyo dabadii iyo waqtigiisiiba de iyadu iska jiray, masaaisha maaratay lagu qabsado masaa'ishii talaaqa iyo masaladii shadurixaalka ayaa markaa ugu caansanaa. Masalada shadurixaalkana de waa looga horreeyey oo qolooyin Shaaficiya abaaba uga horreeyey, walow meelaha qaarkood yani qaabka uu usii tasriixiyey laga yaabo cibaaradiisu qaabka ay tahay oo kale in la is yidhaahdo malaha qaabkaasi cid saas markaa u dhigtay inaan la soo helin way dhici kartaa. Laakiin haddana dee masaladu masale maaragtay masaladan markaa xadiidka in loo daliishado inaan xabaalaha loo safrin waa masale jirtay oo Ibnu Taymiya hortii dee kutubta ku qornayd, laakiin masaaisha aadka loo masaladii markii dambeysana lagu xidhay iyadaabay ahayd. Markanuu jeelka ku dhiman doono masaladii lagu xidhay taasay ahayd, walow markaa isagaba aan laga soo Ibnulqayim oo Baytulmaqdis tegey ayaa masalada ka hadlay. Masaladii deetana markaa waxaa kacday buuq baa kacay, buuqii baa ilaa Dimashq soo gaadhay, arrintiibaa markaa sababtay in markaa Ibnu Taymiya laftiisa loo yeero. Deetana markaa adu hadal iyo doodi timaado kadib markaa saas lagu xidhay sheekha raximah llahu tacaala. Wa waqaca lahu, waxaa ku dhacay sheekha umuurun arrimo wa axwaalun iyo xaalado qaama calayhi fiiha, masaa-ishaas sababteeda ay ugu kaceen almucaanidu walxaasid, ay uga faa'iidaysteen qolooyin markaa de mucaanidiin ahaayo isaga aan markaa cinaad iyo markaa ku madax adkaa, iyo qolooyin markaa xasad uu ku jiray. Xasadkuna dee isagaa Ibnu Taymiya laftiisaaba laga sheegay inuu yihi maa khalaa jasadun min xasad, qof markaa xasad aan ku abuurnayni ma jiro.
Laakin alkariima yukhfiihi walla'iima yubdiihi. Qofka wanaagsani wuu qariyaayo, wuu fahmaa inuu waxaan xasad yahayo, wuu la dagaalamaa. Ka la'iimkiina inuu dar Ilaahay u dagaalamayu ismoodaya, isagoo waxaa wadaaba ay xasad yihiinoo markaasuu ismuujiya. Adu waad arkaysa, dadka kale way dareemayaan waxaa wadaa inuu xasad yahay, laakiin isagu isma dareensana. Waa kaa markaa waxa weeyaan dagaalamaya ee qaylinaya ee yani waxa weya waxaan sakaara ka biirsanin ayuu waxweyin ka dhigay. Yani haddii maala masalata shad rixaal aynu ka soo qaadno, oo sheekha markii u dambeysay masaladii lagu xiday ee jeelka ugu ee waraaqihii looga qaaday markii dambe, xataa wixii wax ku qorayay maaragtay, masala fiqhiya oo caadi, halkaa ma loo safri karaa mise looma safri karo? Laakiin maxaa markaa waxa wey la samaynayaa? Wixii waa la buunbuuninaya. Wuxuu xataa qabrigii nebiguu soo geliyey, nebiga looma safri kara buu markaa yidhi, qabrigiisii nebiguu neceb yahay ninka, halkaasaa markaa laga keenaya. Deetana waa kii da Ibn Makhluuf muxuu yihi: habata cindii kufru, laa xawla walaa quwata illa, aniga agtayda arajul habata cindii kufruhu. Qaadi lmaalikiya Ibn Makhluuf habata cindahu kufruhu. Ibn Makhluuf iyo Ibnu Taymiya haddii la yihahdo labada keeba ayuhumaa nasara diin, oo labadooda balada mid walba juhuuddiisii la yidhaahdo adigu maxaad qabatay baladakeen fii nusrati shariica almuxamadiya, bal Ibnu Taymiyana aan isagana halkan ku qorno maadaa maaragtay maxaa acmaal loo hayaa, adigase maxaa acmaal lagu haya? Wax acmaaloo loo hayo Ibnu Makhluuf inuu qaadilqudaad ahaa mooyaan wax kale ma garanayo, xataa hal kitaabu alife lama garanayo. Kuwa u tarjimeeyey malaa waxa ugu tarjamo dheer Safadi, wax tarjamadiisa ugu dheer sheega malaha safxad iyo waxbay noqotay. Dhowr iyo 30 sanona qaadi buu ahaa. Ibnu Taymiyana waa takfiiriyey. Markaa de inay iska takfiir markaa de iska markaa wax kale daafici kale uu wado inuu yahay dee waad dareemaysaa, waad markaa waad arkaysaa. Markaa xasadkaasina isaguna wuu iska jiraa, laakiin waxbuu kusoo dhuuntaa, masaluu kusoo dhuumanaya. Marka muxuu kusoo dhuuntay imika halkan? Wuxuu kusoo dhintay ninkani nebigu neceb yahay. Deetana dee waaba kuwa takfiiriye iyo kuwa tabdiiciye iyo waxyaalo fara badan ayaa dhacay, ilaa an wasala alxaalu bihi, ilaa iyo xaalku uu gaadhay an wudica fii qalcati Dimashqa. Lakin de ninkani nin waa lagu xidhaya u joogsanaya ma waba kanu sheegnay, isagaaba jeelka isagaaba yidhi anaa isgeynaya jeelku, jeelkii galayba uu tegey. Kamana ahayn maaragtay furin. Mar la xidhay Jamaaludiin Almizi oo ardaygiisii ahaa, Jamaaludiin Mizi de caalim muxadithana uu ahaa, Ibnu Taymiya arrin ka faa'idaystay buu ahaa. Masale arrimo caqiido mar ka hadlayo, deetana waa lagu kaco, waa la xidhay. Ibnu Taymiya maqlay, isagoo cagaagan intuu cararay ayuu jeelkii xoog kaga soo saaray. Marka hadduu is yidhaahdo fitno abuuro, caamadoo dhamina way jecleed, geeridiisana waad ka dareemi doonta. Hadduu is odhan lahaa yani qalbi sameeyo maarata intaad mudaaharaad kiciso ha laysla baabao, ha laysla kadeedmo, wax badan buu samayn karayay. Laakiin dee muu doonayna inuu wixii isagu markaa uu diin Ilaahay subxana watacaala baray uu sheegay ayuu rabay, inuu fitno iyo markaa rabshada kiciyo muu doonin. Ilaa an wasala bihi alxaalu bihi, ilaa iyo xaalku uu gaadhay an wudica fii qalcati Dimashqa, Dimashq markaa qalcadeedii in markaa lagu xiro, fii maqaami Abidardaai radia allahu canhu, maqaam Abidarda saasa markaa magacaasay meeshu wadataa, sanata 26 fii Shacbaana waxaa la xidhay Shacbaan 26-kii, ilaa dilqacdati sanata 28, ilaa iyo bishii Dulqicda ee 28-kii oo de markaa qalcadda ku dhintay. Markaa wuxuu xidhnaa 2 sannadood iyo 3 bilood oo dhadhow. Yani waxa weeye Ramadaan iyo Shawaal iyo Dilqicda, Dilqicda aakhirkeedii 20-keedii buu dhintay. Markaa aduu waxay noqonaysaa 2 sannadood iyo 3 bilood meelahaas muddadii uu xidhnaa. Intaa uu markaa joogay lafteeda jeelka ku xidhnaa waxbuu dhigay, kutub buu alifay, waxbuu qorayay. Deetana markii aduu sanadkaa uu dhiman doono bishii Jumaad alaakhir 19-keedii ayaa waxba yaanu qorina, kitaabada iyo qalimada wax walba ha laga qaadanayo. Markaasaa wax walba laga soo qaado oon hal warqad xataa aan markaa loo reebin iyo qalin toona. Markaasina waa markii markaa deetana qaabilay inuu qur-aanka akriyo oo yani markaa waxa weya qur-aanka uu iska akhristo.
Oo iska muraajaceeyo. Markaa 81 khatmo waynu arki doonaa ayay markaa noqon. Markaa muddada uu markaa bilaa waraaqaha ahaa ee wax walba markii laga soo qaaday aynu ka soo bilowno, aduu 5 bilood bay noqonaysa. Waa Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan iyo Shawaal iyo Dulqicdo oo 20-keedii uu dhiman doono. Markaa Jumaad alaakhirana 19-keedii ayaa ahayd markaa waraaqaha laga qaaday. Markaa aduu 10-kaa iyo 10-kaa haddaad isku buuxiso, 5 bilood oo kaamila ayay markaa noqonaysaa. Shantaa bilood 81 khatmo, 5 bilood yani 150 maalmood ayay da ugu badnaan noqonaysa. Ama haddaynu idhahno maaragtay, waxaan malinayaa malaha 20-kii wafaadkiisu maaha, dhowr iyo labaatankii, 24, 26, 25, 26 Dulqicda inay meelaha ahayd baa laga yaaba. Aduu wax markaa 150 maalmood ama 154 maalmood ugu badatay gaadhaysa ayay noqonaysa. 154 maalmood markaad markaa 81 khatmo u qaybiso, waxaa kuu soo baxaysa in labadii maalmood iyo barhkiiba uu khatmo markaa khatimayay. Cafwan, laba maalmood maaha, yani waxaan u jeedaa maalin iyo barhkii, yani maalintii laba khatmay ku dhawaanaysaa, soo ma? Waxay ku dhawaanaysaa labadii maalmoodba khatma haddaynu idhaahno, labadii maalmoodba khatma haddaynu idhaahno, 154-ka kale barhkeed bay noqonaysaa, oo waxay markaa soo fadhiisan dhowr iyo 70, dhowr iyo 70 bay soo fadhiisanaysaa. Marka in yani labadii maalmoodoo wax ka dhiman yihiinba uu mar Qur-aanka dhamaynayo ayaa markaa ka soo baxaysa. Wuxuu yidhi ilaa Dilqacda sanata 28, uma marida ayaaman, maalmo ayuu xanuunsaday. Walam yaclam akharu nnaasi maradahu, dadka badankoodu xanuunkiisa may oga. 17 cisho xumad baa ku dhacday. Markaa 17 cisho ayuu xumadaysnaa, kadibna wuu geeriyooday. Wa tuufiya, waxa uu geeriyo saxara leylat alithnain alcishriina min Dilqacda. Kan isagu kaas 20-kiibuu ka dhigay wafaadkiisa, 20-kii Dulqacda. Waxaan filaya qaarkoodna dhowr iyo 20 ay odhanayaan malaha. Markaa haddaynu 20-kaa ka soo qaadno, de waxay noqonaysaa 5 bilood oo kaamil, haddii kalena maalmaha dhaafay. Sanata 28 wa 700, 800, 728-kii. Marka waa waktigii suxuurta. Wadakarahu muadinu alqalcati calaa manaarati aljaamic, muadinkii qalcada ayaa marka halkii jaamica minaaradiisii ka sheegay oo yani waxa weeyaan kaga dhawaaqay geerida sheekha. Watakallama bihi alxaras, dadkii ilaalada ahaana waa warkii baa la isgaargaarsiiyey, wey waa sheegeen. Wajtamaca annaas, dadkii waa isku soo urureen, qalcaddii baa la isugu yimi. Walam tuftax ilaswaaqu almuctaadatu, suuqyadii loo bartay bilfatxi awal nahaar, maalinta in gelinka hore la furo suuqyadii looga bartay waxba lagama furin, suuqba lama furin. Maxaa yeelay sidaan Imaam Dahabi ka soo naqlinay, ummadduba way jecleed sheekha, ummadduba way jecleed. Dimashqna maalintaa yani waxa weeyaan janaazo aan iyadoo kale la arag ayaa ka dhacday. Wajtamaca cindahu khalqun, khalqi fara badan baa halkii ku soo ururay, halkii markaa qalcaddii, yabkuuna wayuhnuuna khayran, iyagoo qaarkood maarata ilmaynaya oo markaa ammaanaya sheekha. Wa akhbarahum akhuuhu Zayn Uddiin Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa markaa wuxuu sheegay, waa walaalkii, annahumaa khatama fi lqalcati 80 khatmatan, 80 khatmo ayay markaa dhameeyeen Qur-aanka, waa markii waraaqaha laga qaaday. Waalxaadiyata wathamaaniina intahayaa fiiha ilaa qowlihi tacaala ina almuttaqiina fi jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Wuxuu yihi wabtada'a cindahu jamaacatu, waxaa bilaabay koox imaamka raximah llahu tacaala ag joogay fi lqiraa'ati min suurati araxmaan, suurat araxmaan markaa inay ka akhriyaan ilaa khatmi, ilaa ay Qur-aankii khatimaan. Waa runtii khaatimo, yani waxa wey calaamad aad iyo aad u yaab badan in Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa uu sheekha raximah llahu tacaala ku afsaday isagoo aayaddaasi mutaqiinta iyo ma'aalkooda ka warramaysa. Iyagii baa markaa sii dhammaystiray khatmadii. Walam yufraq min gaslihi, imaamka raximah llahu tacaala maydhigiisii ma dhammaanin xata imtala'a akharu alqalcati birijaal, ilaa iyo oo qalcadiiba qeybteedii badnayd iyo badankeediiba ay dadkii ka soo buuxsameen. Fasulliya calayhi bidarakaatiha, deetana meelihii jarajarooyinkeedii ayaa lagaga tukaday. Waxaa ku tukaday oo dadka yani tujiyey ashaykhu Zaahid Maxamed ibnu Tamaam. Wadaja annaasu, dadku waa qaylinayeen, waa ooyayeen. Uma kharajuu bihi, way la baxeen ilaa jaamici Dimishq, ilaa iyo masjid jaamici aljaamic alumawi.
Wa kahura aljamcu, haddana waxaa markaa batay, dadkii baa isku soo batay, xataa yuqaal inahu faaqa jamiica aljumac, jumcooyinka oo dhan waa uu ka batay. Sheekh Shaafici ahoo u tarjameeyey Xawaadith Zamani wa Ambaa'ihi, kitaab la yihahdo qoray, oo de weliba yani dadkan Ibnu Taymiya u tarjameynaya badankiisu ma aha kuwii masaa-isha ku waafaqsanaa, laakiin de waxay ka warramayaan waaqica jira iyo sidii ay wax ahaayeen. Isaguna markaa janaazada xaadir ku ahaa, wuxuu leeyahay masjid jaamica maalintaasi yani dadkii jumcaha isu iman dad aada uga fara badan. Maxaa yeelay buu leeyahay, jumcayaasha waxaa laga yaba dadka qaarkood inay meelo kale iskaga tukadaan, laakiin maanta halkanaa la isugu wada yimid buu leeyahay. Suuqyadiina lama furin wax suuq oo maalinta, dukaamadii iyo kuwii farsamo yaqaankii maaragtay waxa weeyaan waxallo wixii oo dhan meel qura lagama furin. Waxaa la isugu wada yimid masjidka iyo shiikha janaasadiisa raximah llahu tacaala. Uma wudica cinda mawdici aljanaa'iz, waxaa deetana la dhigay halkii janaaista, xataa sulliyat الduhru, ilaa iyo markaa duhurkii la tukaday. Yani waxa weeye xataa guryaha dushooda in markaa la fuulayayoo ay dadku markaa ay ka buuxsamaysay, guryihii markaa mujaawirka ahaa ee meeshaas ayaa la tilmaamaya. Uma wudica cinda mawdici aljanaa'izi xataa sulliyat الduhru, uma sallaa calayhi naa'ib alkhaiib Calaa-udiin Alkharaad ayaa markaa dadkii tujiyey ligaybati alqaswiniyi, khaiibkii ayaa markaa maqnaa, isagaa markaa dadka tujiyey. Uma kharajuu bihi min baabi alfaraj, halkaasay kala baxeen. Wa kahura azixaam, waa batay markaa cidhiidhigu. Wa kharaja annaasu min ghaalibi abwaabi albaled, magaalooyinku dee waxay lahaayeen dayr bay lahaayeen inta badan albaaba iyo waxaas, marka albaabadii beledka oo dhan waxa weeye badankooda dadku way ka baxayeen. Uma sallaa calayhi akhuuhu Zayn Ddiin Cabdiraxmaan bisuuqi alkhayl, suuqii fardaha iyaduna meel bannaan ahay oo iyaduna buuxsantay, sida wadaadkaa Shaaficigii uu sheegayo xawaadith zamani maarata taariikhu xawaadith zamani wa ambaa'ihi lahaa. Wuxuu leeyay suuqaasina wuu buuxsamay, suuqulkhaylki, oo dadkii baa kasoo buuxiyey. Markaasa haddana halkaa lagaga tukaday mar saddexaad. Wa dufina waqta salaati alcasri, aaskii markaa yani min kasrati zixaam. Sheekha Shaaficigi wuxuu leeyahay dadka waan raacay, dadkii raacay baan waan raacay janaasadii, markaa qul huwa Allahu axad baan ku celcelinayay buu yidhi. Wuxuu sheegaya markaa wax aad u badan, waxaan filayaa dhowr 11,000 oo jeer iyo ziyaado inuu markaa akhriyey intii uu markaa janaazada la socday. Yani sida zaxmadda iyo dee socodkiiba markaa cidhiiri bay noqonaysaa. Yani waqt halkaa waxaa la gaaray duhur baa masaajidka laga soo baxay, halkii lagu tukaday waa lasoo dhaqaaqay, laakiin zaxmaddii iyo taas daraaddeed casarkiiba haddana suuq alkhayl lagu gaaray, halkiiba haddana dee kolba ummadaa maarata soo gaaray, halkiiba haddana mar kale lagaga tukaday. Wadufina waqta salaati alcasri bisuufiyati ilaa jaanibi akhiihi Sharafiddiin, walaalkiisii ka horreeyey ee Sharafuddiin baa lagu garab aasay. Wa xuzira arijaalu bisittiina alfan wa akthar, raggii ku maaragtay janaasada ka soo qayb galay waxaa lagu qadaray 60,000 iyo wax ka badan. Qofka aan maaragtay aada u hoosaysiiya 50,000 buu odhanayay. Wاnnisaau bi15,000, dumarkana waxaa lagu qiyaasay 15,000. Wadahara bidalika qowlu imaami Axmed, waxaa halkaa ku muuqatay qowlkii Imaam Axmed uu lahaa: baynana wa baynahum, inagii ahlubidca waxaa noo dhexeeya aljanaa'iz. Wa khutima lahu khatamaat kaiira, waxaa markaa qur-aan u akhriyay dad fara badan, yani qur-aan ihdaa u sameyn u hadiyeynayaan. Wataradada annaasu ilaa qabrihi, dadku markaa xabaashiisii way kusoo noqnoqdeen. Wa ru'yat lahu manaamaatun xasana, waxaana loo arkay riyooyin fara maaragtay wanaagsan oo yani khayr sheegaya. Wata'asafa annaasu lifaqdihi raximahu allahu tacaala wa gafara lahu waalxaqanaa bihi fi jannaati alnaciim. Kitaabka insha allahu tacala darsigeena dambe umaynu bilaabi doonaa. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.